Sala allahu calayhi wasalama nabigu waxaa la su'aalay can sadaqati, sadaqaa la su'aalay cala alqariibi, ninka qaraabada wax lagu sadaqaysto. Faqaala wuxuu yihi nabigu: lahu ajraani, laba ajir buu leeyay, ajrulqaraabati, qaraabada ajirkeedii, iyo wa ajru sadaqati, sadaqada ajirkeedii. Rawaahu sheekhaan baa wariyey, wanisaa'iyi watirmidi. Wa lafduhumaa, lafdigoodu wuxuu ahaa: alsadaqatu cala almiskiini, miskiin oo wax lagu sadaqaysto, sadaqatun, sadaqa weeye. Wa hiya calaa diraximi, nin qaraaba haddii wax lagu sadaqaystana, sintaani, laba ajir bay leedahay, sadaqatun iyo wasilatun way. Sadaqana way tahay, silaturaximna way tahay. Maxaa qofkii waa qaraabe, inaad xidhiirisuu kaa doonaya. Can Abi Umaamata waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabiy sal alay waslam qaala wuxuu nabigu: yabna Aadam, inaka adigu an tabdula alfadla, waxa faadilka oo dheeraadka inaad dhiibto, yaa khayrun laka, kuu khayr badan, wa an tumsikahu, inaad celiso ood ceshato, sharun bay laka, adiga kuu tahay. Wax faadil ahoo dheeraada haddaa hayso, ha celina, iska bixi. Haddaad una ceshato, shar bay kugu noqonaysaa wey. Walaa tulaamu, lagugu dagaali maayo, calaa kafaafin, kafaaf haddaad haysato wey. Waxuun quutulyoon oo adigaba aan kaa badnayn haddaad haysato, lagugu dagaali maayo. Wabda' bilow markaad wax bixinayso biman tacuulu, qofkaad nafaqaynayso. Walyadul culyaa, gacanta sarrayso, yaa khayrun, khayr badan, min alyadi sufla, gacanta hoosaysay ka khayr badan tahay wey. Oo gacanta culyadaa hiya mucdiya wey, midda sufladaana waa midda saa'ilada ah wax qaadanaysa wey. Tan culyada ha fadli badan. Rawaahu sheekhaan. Can Abi Mascuud waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabiy sal lay waslam qaala wuxuu yihi nabigu: ina almuslima, qofka muslimkaa, idaa anfaqa, hadduu nafaqeeyo, calaa ahli, ehelkiisa hadduu ku nafaqeeyo, nafaqata, nafaqo, walxaal huwa asagu yaxtasibuhaa, uu ajir malaysanayo, kaanad lahu sadaqatan, sadaqay u noqonaysaa, sadaqa ayay u noqonaysaa. Ehelkaaga wixii aad ku bixisay waa sadaqo de. Alixtisaabu huwa niyatu thawaabi, thawaab inaad niyooto weeye min Allahi tacaala. Wa fiihi waxaa ku sugan ana niyata alixtisaabi laabudda minha fii xusuuli thawaabi calaa nafaqati alehli. Ehelkaaga markaad biilka siinayso ood nafaqaynayso, waa inaad thawaabki inuu Ilaahay kaa thawaabinayo waa inaad niyooto waay. Bikhilaafi man anfaqa daahilan falaa thawaaba lahu, adoo iska hilmaansan laakiin haddaad nafaqayso sawaab ma leh. Fayakuunu hada qaydan liidlaaqi nusuusi saabiqati wakayriha. Ya marka nusuustaa sidaa u badan oo ku qaydaysee, ehelkaaga markaad niyoonayso, soo waajib Ilaahay ku saaray maaha inaad biilkooda bixiso. Marka markaad bixinayso waa inaad niyada ku qabato inuu Ilaahay kaa ajir siinayo, marka ajir baad helayso, weli waajib aad gudatay weeye, se ajirkiisa u waayso. Rawaahu alkhamsatu ilaa Aba Daawuud. Nawcun oo min asadaqati alfudla, nooc ka mida sadaqada mideeda fadliga badan. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi: lan tanaalu lbira, biri iyo samo iyo wanaag gaari maysaan, xataa tunfiquu, ilaa aad bixisaan, mima tuxibuun, waxaad jeceshihiin. Waxa aad jeceshihiin ilaa aad bixisaan, waayo biriga gaari maysaan iyo khayrka. Aya waa limaa fiihi, waxa ku sugan oo min mujaahadati nafsi, naftaadi baad la jihaaday wixii aad aada u jeclayd haddaad bixiso, naftaadi baad la jihaaday de. Wa ikraami alaakhidi, qofkii aad wax siinaysana waad ikraamto, wixii adigu aad u jeclayd haddaad siiso waad ikraamto. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: jaaa rajulu, nin baa ila nabiy, nabiga u yimi sala allahu alayhi wasalam, faqala wuxu yidhi: yaa rasuula Allah, ayu sadaqati acdamu ajran, ayu sadaqati, sadaqatee ka oho, acdamu u weyn, ajran, xagga ajirka? Qaala wuxuu yidhi nabigu: anta sadaqa, inaad sadaqaysataa ugu fadli badan, walxaal anta adigu saxiixun aad tahay mid fayow, shaxiixun oo haddana maalka ku bakaylay. Markaad fayowdahay dee maalka waad ku bakaylaysaa, ya shaxiix baa tahay, yacni waayo waa xariis cala almaal. Takhsha alfaqra, faqri baad ka cabsanaysaa, wa ta'mulu alghinaa, haninimona waad yididiilanaysaa. Oo qofku markuu fayow yahay xoogaagan u wadwato, yani haninimuu rajaynaya, faqrina wuu ka yaabayaa de. Markuu qof fayow waa saas. Takhaafu alfaqra wa tarju lghinaa, haninimo yaad yididiilanaysaa. Walaa tumhil, ha sugin sadaqadii, ha la sugin, xataa idaa balaqat alxulquuma, xataa idaa balaqat iruuxu, ruuxdii markay gaarto, alxulquuma, xulquumka markay gaarto oo nafta aad ka samarto, qulta aad tidhaahdo lifulaan kada, ninkii hebel ahaa waxaasuu leeyahay hala siiyo, walifulaanin kada, hebelna waxaa hala siiyo, waqad kaana lifulaan, ninkii hebel la yidhaha wuxuuba igu lahaa kada wa kada. Waa iqraartaas. Ay markaas aad wax walba iska bixiso un laba marka waa laga fadli badan yahay. Markaad fayoobeyd baa ka ficneed waxaad bixisay. Rawaahu sheekhaa wanisaa-i. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata qultu waxaan idhi buu yidhi: yaa rasuula Allah, ayu sadaqati afdalu, sadaqa la bixiya tee u fadli badan? Qaala wuxuu yihi nabigu: juhdulmuqili, qofka aan waxba haysanin oo dan yarta ah, yacni waxa uu isku dhibay ee uu bixiyey. Juhdulmuqil saas wey, qof wixiisuba ay yar yihiin waxa uu bixiyey ee wixii yaraa uu haystu wax ka gooyey.
Ay wabda' bilow markaad wax bixinaysana biman tacuulu, qofkaad nafaqaynaysa ku bilow. Fasadaqatu maca qilati lmaali hawaabuhaa cadiim. Maalkaagoo yar wixii aad ka goyso ood ka bixiso aad buu ajirkeedu u badan yahay. Waa limujaahadati nafsihi wa iithaarihi alkhayra, kayrkiina waxbuu u dooray, calayhaa naftiibu uga dooray, iithaar buu sameeyey. Maxaa haddaadan iithaar samaynaynin wax kaa badanba ma haysatid, sooma wax yaraad haysaa. Rawaahu Abu Daawuud walxaakim wasaxaxahu. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu nabigu: sabaqa dirhamun, hal shilin aha wuxuu ka hormaray oo ka ajir batay 100,000 dirham, 100,000 oo shilin. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, wa kayfa, sidee, kayfa yasbiqu dirham 100,000 dirham, hal shilina see 100,000 oo shilin uga hormari karaa? Qaala wuxuu yidhi nabigu: rajulun nin lahu dirhamaani, laba shilin keliyuu haystaa, fa akhada axadahumaa, midkood buu qaaday oo fatasadaqa bihi, wuu sadaqaystay. Nin laba shilin keliya haysto, qof laba shilin haysto hadduu mid bixiyey, ogo mujaahadatu nafsi buu sameeyey, iithaarna wuu sameeyey, kayrkiibu wax u dooray. Iyo wa rajulun nin oo lahu maalun maal kasiirun aad u fara badan, maal badan oo haddii dhinac dhan laga qaadan waxba aan la tabaynin, faradu ka batay yuu leeyahy. Fa akhada, markaasuu qaaday, wuu cantoobiyey oo min curdi maalihi, maalkiisii iyo ballarkiisii buu 100,000, 100,000 unbuu ka qaaday, fatasadaqa biha. Dee labada nin ma isku xanuun ba? Ninkaa 100,000 maba tabayabe, isagoo 100,000 ogama duwan oo 10-ka shilin hadda adigu aad shaaha ku cabaysa ogama duno, way fara badan tahay, waa agtiisa way ka yar tahay. Marka lacagtii farada badan ee malyamaadkee uu haystay umbuu saa intuu yidhi buu 100,000 ka qaaday buu iska siiyey qofkii. Ninkaana laba shilin buu hayee, naftiisiibuu intuu la jahaaday buu mid bixiyey. Kee xanuun badan? Shilinkaa xanuun badan, shilinkaasaa marka ajir badan, shilinkaa ajir. Rawaahu nisaa'iyu, xadiidka Imaamu Nisaa'i baa wariyey. Alxasu cala sadaqati, sadaqada oo laysku booriyo in wax la hormarsado qofku intuu nool yahay adduunyada uu joogo inuu wax hormarsado mutlaqanba, sadaqadoo dhanba laysku booriyo. Qaala Allahu tacala, ilahay wuxuu yidhi: waanfiquu, bixiya, mima razaqnaakum, min bacdi maa razaqnaakum, waxaan idinku irsaaqnay maalka aan idin siinay qaar bixiya buu ilahay leeyahay. Mintu waa tabciidiyo. Min qabli an yaatiya axadakum, axadkiin intuusan u imaanin, almowtu, mowt intuusan u imaanin, oo fa yaquula uu yidhaahdo markuu mowtku u yimaado: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, lowlaa akhartanii, hallaa akhartanii, maa idib dhigtidoo ilaa ajalin qariib, wax yar maa gadaal ii dhigtid, oo fa asadaqa, aan sadaqaysto, wa akun aan haada min asaalixiin, kuwa wanaagsan aan ka mid noqday. Goormuu calaacalaya? Markuu meydku u yimaado, wax yar ilaahu dib maa ii dhigtid, haddaan wax la bixi lahaay, wax la isu celinayo ma jira markaas, mar hadduu waqtigu dhamo. Marka intaan waqtiga aan la gaadhin wax bixiya buu ilahay le, wax la baxa oo hormarsada. Can Abi Muusa waxaa laga wariyey radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu yidhi nabigu: calaa kulli muslimin, qof la arkoo muslima korkiisa waxaa ahaatay sadaqatun, sadaqo. Ruux kastoo muslima sadaqaa lagu leeyahay. Shukran lilaahi, sadaqadaa haddaad bixiso waa shukri oo ilaahay baad ku shukrinaysaa calaa nicmati aliijaadi, ilaahay waa kii ku abuuray oo ku haysiiyey adoo cadam ah. Waalcaafiyati, calaa nicmati alcaafiyati, caafimaadka ilaahay uu ku siiyey bay shukri u noqonaysaa. Walislaami, islaamnimada iyo iimaanka uu kugu hanuuniyey bay u noqonaysaa shukri. Wa gayriha oo min anacami kasiirati alatii laa tuxsa, nicmooyinka farada badan oo aan la koobi karin. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuha buu ilaahay leeyahay. Nicmooyinkaasay u noqonaysaa shukri u noqonaysaa sadaqadaas. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa nabiy Allaahi, ilaahay nabigiisiiow, faman lam yajid, ninkaan helayni muxuu samaynaya? Qaala wuxuu yidhi nabigu: yacmalu, wuu shaqaynayaa, biyadihi, gacantiisa ayuu ka shaqaynayaa, fa yanfacu, wuu anfacayaa, nafsahu, naftiisa, wayatasadaqu, waxna wuu la baxayaa. Qaaluu waxay yidhahdeen: faman lam yajid, ninkaan haysanina shaqo laga shaqeeyaba ma leh. Qaala wuxuu yidhi nabigu: yuciinu, wuu u kaalmaynayaa, dalxaajati, nin dan le buu u kaalmaynaya, garab qabanaya, almalhuufa, oo la dhibaato geliy, dhibaataysan, ruux dan leh oo dhibaataysan wax la qabo, u kaalmee, taasaa sadaqa kuu noqonayse. Qaaluu waxay yidhahdeen: fain lam yajid, nin dhibaataysan uu garab qabta hadduu waayona? Qaala wuxuu yidhi nabigu: falyacmal, ha sameeyo, bilmacruufi, wanaagga, walyumsik can shari, sharta ha iska ilaaliya iyo dembiga, fa inahaa, khayrkaa uu sameeyey iyo xumaantaa uu ka dheeraaday yaa sadaqatun, sadaqa lahu, asaga u noqonayse. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Muusa can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu nabigu: laya'tiyanna, imaadee oo imaadee, cala annaasi zamaanun, zaman baa soo mari doona. Laya'tiyanna cala annaasi zamaanun, dadka waxaa soo mari doona zaman yaduufu rajulu, ninka uu la wareegayo, fiihi, fiigiisa, bisadaqati, sadaqa uu la wareegayo, min adahabi, dahaba.
Sadaqa dahab uu wareejinayaa. Uma laa yajidu, ma helaya, axadan axad, axadkoo ya'khuduhaa minhu ka qaato. Wax ka qaataba arki maayo. War yaa iga qaatuu leeyay? War ma rabtaa wax ma ku siiyaa? Maya, ma qaadi karo. Ruux la arka saasuu leeyay. Ay wa yura rajulu, wa yuraa waa la arki doonaa, alrajulu lwaaxidu, hal nin ahaa la arkayaa, halkii ninka ahaa, yatbacu xaaluu raacaya 40 imra'atan, 40 dumar ahaa la socdo. Yaludna way magan gelayaan bihi, ninkaasay magan gelayaan, min qilati rijaali, ragga yaraantiisa, iyo wa katrati nisaa, naagaha badnaantooda ayay ka magan gelayaan. Ninkii la arkaba 40 naagood baa ku xidhan oo daba socda. Ay heladiisii iyo wuxuu dhalay, wuxuu qabay iyo wuxuu dhalay iyo waa kaas halkaasaaba horjoogo u aho. Waayahay, nin ahaanba asagaasaa la joogaba, caradiiba dumar baa ku saaray. Waay aakhiru zamanka de waa ka haweenku aad bay u fara badanayaan baa la yidhahay, ragguna wuu yaraanaya, dagaaluhu ku dhamaadaa baa la yidhahay raggu. Waayahay, hadda ayagu yani aad bay dadka dagaalaha ku dhimanayay u badan yihiin raggu, maxaa yeele waxa dagaalka gelaya un ayagay boqolaal markay ku dhintaan maa laga yaabaa una dumarka xoogaa yar ka dhinta wey. Marxaban, waxaaba la sheegaa yani mufasiriinta qaarna ay ku fasirayaanbo aakhiru zamanka ilmaha dhalanaya o dhan baa gabdho u badan, dumarku gabdho un bay dhali. Marxaban, rawaahuma sheekhaan baa xadiidkaa wariyey, Muslim, Bukhaari wanisaa-i. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal lay slam qaal qaala allahu tacaala, ilahay wuxuu leey: yabna aadam, ibna Aadamow, anfiq bixi, war wax bixi, unfiq calayka, anigana aan ku siiye. Anfiq unfiq calayka, saasaa ilahay leeyahy, waxbaan ku siinaya, wax la baxa wey, markaad wax bixiso un baan wax ku siinay. Wa qaala ilaahay wuxuu leeyahay, wa qaala wuxuu yidhi nabigu: yamiinullaahi, ilaahay yamiintiisu, mal-aa, mid buuxdo wey, khasnada ilaahay way iska buuxdaa, saxaau, mid shubid badan wey, mid shubid badan, yacni mar la arka habeenii maal saas wax u bixinaysaa. Laa yaqiiduhaa, ma nusqaaminayo, shay-un shay, alleyla iyo wanahaara, habeenka iyo maalinka. Saa unba ilaahay khazaa'intiisa wax looga bixinaya ay u socdaa, makhluuqa loogu shubaya, wax nusqaaminayana ma jiro. Alleyla wanahaar yani duula zamaan azmaan, khazaa'inta ilaahay waasica kasiira wey, way iska buuxdaa. Wa maca kasrati alinfaaq, infaaqa farabadnaantiisa, wa duuli dahri, laa tanqus, ma nusqaamayso. Ilaahay baa yidhi: maa cindakum yanfad wamaa cinda Allahi baaq. Adinka agtiina waxaada wuu dhammaanayaa, waxa ilaahay agtiisa ahaadana waa baaqi, wax dhammaanaya maaha. Ara'aytum, ii sheega buu yihi nabigu, maa anfaqa, ilaahay wixii uu bixinayey, mud khalaqa asamaaa waalard, samada iyo ardada markuu bilaabay laga soo bilaabo, mud khalaqa asamaaa waalard, samada iyo ardada ilaahay markuu abuuray laga soo bilaabo ilaa hadda, ilaahay intaa wuxuu bixinayey, fa inahu lam yaqid, ma nusqaamin, maa fii yamiinihi, waxa ilaahay khasnadiisa ahaaday waxba kama nusqaamin, waa sidiis, way iska buuxdaa. Qaala wuxuu yidhi nabigu: wa carshuhu, ilaahay carshigiisuna cala almaa, wa carshuhu cala almaa baa ilahay qabla alkhalaa'iq wey, makhluuqan intaan la abuurin, samaawaadka iyo dhulka iyo intaan la abuurin, ay biyaha iyo carshiga wax udhexeeyey ma leh. Falam yakun taxta alcarshi ila almaa wa kaana carshuhu cala almaa baa ilahay yidhi. Wa biyadihi alukhraa waxaa ahaaday alqabdu, ay biyadihi alukhraa alqabdu, qabdigaa ilaahay yani yaa ahaaday dheh. Ayahay, marxaban, yarfacu wa yakfidu. Marka alukhraa alqabdu, qabdigaa la sheegaya waxaa weeye alamaanatu, amaanadii baa ahaatay, aw ilmiisaanu, miisaankii baa ahaaday, miisaanka. Marxaban, ilaahay khasnadiisu way buuxdaa, agtiisana waxaa ahaaday miisaankii baa ahaaday. Makhluuqaan oo dhan ilaahay asagaa suu doono yeelayo, wuu miisaamaya, suu doonu yeelaya, ninkuu doonana hoos buu dhigaya, ninkuu doona kor buu dhigaya. Yarfacu wa yakfid, saas wey. Yucizu man yashaa wa yudilu man yashaa, saas wey. Ninkuu doono wuu cizayn, ninkuu doonona wuu dulayn. Rawahu sheekhaan ba xadiidka wey. Can Caaishata waxaa laga wariyey radi allahu canha can nabi sal ly slam qaala wuxuu nabigu: idaa anfaqat ilmar'atu, haweenaydu hadday bixiso, min dacaami beytiha, gurigeeda raashinkiisa hadday wax ka bixiso, hayra mufsidatin xaalay tahay, iyadoon ku xadgudbaynin, israaf aan samaynin, dee wixii guriga yaala hadday waxun ka nafaqayso oo wax ka bixiso, raashinka midka karsan iyo midka aan weli la karin waa isku wada mid un, dacaamka hadday wax ka bixiso, kaana lahaa waxaa u sugnaanaya ajruhaa, ajirkeedii, bimaa anfaqat, bisababi ma anfaqat, bisababi infaaqiha, Bixintaa ay bixisay bay ajir ku leedahay. Walizawjiha ninkeedina ajruhu ajirkiisii buu leeyahy bimaa kasaba, isagaa soo kasbay oo xoolahaa soo shaqeeye, asna ajir baa loo qoraya. Walikhaazini midka shaqaalahana mithlu dalika, shaqaalihii haddii laga adeejiyo la yidhaha bixi, asna ajir buu leeyahay. Laa yanqusu nusqaamin maayo bacduhum barkood ajra bacdin barka kale ajirkiisa shay-an waxba ka nusqaamin maayo. Rawahu lkhamsa. Can Cabdillahi bni Cumar waxaa laga wariyey radi allahu canhuma can nabi sal ly slam qala wuxuu nabigu 40 khaslatan, 40 sifo, aclaahunna midda ugu sarrayso oo ugu koraysa ay tahay maniixatulcanzi, ri la is irmaaniyo, ri irmaaninteed. 40 khislo oo midda ugu sarraysa ay tahay ri la irmaaniyo. Ya ri la irmaaniyo way iska sahlan tahay. Xoogaa haddii arigu hadduu kuu dhalo inaad reerka qaraabada aad neefaf imaalaan siiso oo wax iska sahlan. Sida qaalibka ishkinta unbaaba yani markaas geela iyo looda iyo waxaas unbaa irmaanka loo dhiibaaye. Haddaan haddii xoolo kalena irmaanayna ariga naftiisa waa laisu irmaanay ama dadka wax kale baan ridow mar bay hal kuu noqonaysaa sooma hadaad waxba haysin. Marxaban. Marka ri irmaaninteed baa ugu sarrayso. Maa yacmalu rajulu nin ma camal falo bikhaslatin oo minhaa ka mid ah, hal khislo oo ka mid ah, rajaa'a hawaabiha, asagoo hawaabkeeda rajaynaya, wa tasdiiqa mawcuudiha, wixii loo yaboohay oo loo ballan qaadayna waa rumaysan yahay, ilaa adkhalahu llahu, ilaahay baa ku gelinayo, bihaa bisababihaa aljannata, janna ilahay ku gelinayo. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey walbukhaariyu can ibni Cumara radi allahu canhuma can nabiy sal alay waslam qaala wuxuu yidhi nabigu man istacaada billaahi, ilaahay ninkii idinku magan galo faaciiduuhu magangeliya. Ay ilaahay dartii ii magangeliya ninkii idin yidha ya oo dhibaatadan iga reeba, waa in soo magan galay, magan baan idiin ahay, faaciiduuhu magangeliya. Waman sa'ala billaahi, ilaahay ninkii wax idinku weydiistana faacduuhu siiya, ilaahay dartii baa wax kuu su'aalanaya hadduu yidhaah iska sii. Waman dacaakum, nin qofkii idiin yeedhana faajiibuuhu ajiiba. Waman sanaca ilaykum macruufan, wanaag ninkii idiin sameeya fakaafiyuu u beegtooma, u abaalguda. Fain lam tajiduu haddiina u abaalgudin, yani fain lam tajiduu haddiina helin dhe maa tukaafi'uu bihi waxaad ugu abaalgudaan, fadcuu lahu u duceeya, u duceeya xataa tarow ilaa aad ka aragtaan annakum adinku qad kaafa'tumuuhu inaad u beegtoonteen, aad u abaalguddeen. Wanaag iyo ixsaan markii lagu sameeyo yani waa inaad qofkii yani u abaalguddo wey. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey wanisaa'i. Can Abi Saciid waxaa laga wariyey radi allahu canhu an nabi sal lay slam qaala wuxuu nabigu ayumaa muslimin, muslimkii ka ahoo kasaa huwiyo musliman qof muslima sawban maro, qof muslimuu arad bixiyo maruu siiyey, calaa curyin qaawanaan xaggeeduu ka arad bixiyo, asagoo qaawan buu yani yuu dhar siiyey. Kasaahullaahu ilaahay baa arad bixinayo min khudriljannati, jannada dharkeeda cagaaran ee yacni jawharta iyo yaaquudka ka samaysan, kaasaa ilaahay ku winaya. Wa ayumaa muslimin qof muslima kii ka ahoo adcama quudiya muslimin qof muslima calaa juucin gaajo korkeeda, isagoo baahan buu quudiyey, adcamahu llahu ilaahay baa ka quudinaya min simaariljannati jannada midhaheeda. Wa ayumaa muslimin muslim kii ka ahoo saqaa waraabiya muslimin qof muslima calaa dama'in oon, isagoo aad u ooman buu waraabiyey, saqaahu llahu ilaahay baa waraabinayo caza wajal min alraxiiqi, webiga raxiiq la yidhaha almakhtuumi oo yani la khatimay, kaasaa ilahay ka waraabinaya. Yusqawna min raxiiqin makhtuum khitaamuhu miskun baa ilahay yidhi. Markii ahlu jannaha yusqawna waa laga waraabiyaa, min raxiiqin baa laga waraabiyaa, biyahaas raxiiqa la yidhaha aada u macaan, makhtuumin oo weliba yani way yani waa sajilaato, waa wax wada alxaaban kulligood. Khitaamuhu miskun, waxa u dambeeyana waaba miski. Biyahaas markaad cabto macaanka waxayba ku darsadeen inta ugu dambaysa markaasaa u kaba sidii miskigii bay usoo udgayaan, udug iyo macaan bay isu darsadeen. Rawaahu Abu Daawuud, kaasaa laga waraabinaya. Can Buhaysata waxaa laga wariyey alfazaariyati radia allahu canha, gabadhaas can Busayhata waxaa laga wariyey Buhaysata alfazaariyati radia allahu canha qaalad waxay tidhi ista'dana abi marxaban, istadana abi annabiya sala allahu alayhi wasalama, ista'dana abi aabbahay baa idan qaatay, annabiya nabiguu ka idan qaatay sala allahu alayhi wasalam, idan buu yidhi rasuulka ilaahay. Fa dakhala wuu galay baynahu iyo wa bayna qamiisihi, nabiga iyo khamiiskiisii buu kala dhex galay. Idan wuxuu lahaaba saasuu doonayay inuu sameeyo. Nabiga khamiiskiisii intuu hoos ka maray iyo jirkii nabiga iyo khamiiskii iyo jirkii uu nabigu kala dhex galay. Fa jacala wuxuu guda galay yuqabilu wayaltazimu, yuqabilu nabiga inuu dhunkanayo, Oo wayaltazim uu isku dhejinay jirkiisu saa jirka u saaraya, qofkii jirkiisu taabta bas weeye hade ya nabiga jirkiisa calayhi salaatu wasalaam ninkii taabta. Saxaabta saasay nabiga u jeclaayeen calayhi salaatu wasalaam. Madaxuu la galay iyo khamiiskiibuu hoos intuu gelisuy ka furay, khamiis halkaa intuu gelisuy ka furay halkaa madaxii la galay. Markaasuu ka dhunkanaya halkaa nabiga jirkiisa u dhunkanaya, uu jirkiisu saa isu saarsaaraya tabarug dartiis wuu tabarugayaa nabiga. Uma qaala wuxuu yidhi yaa rasuula allah, ma shay muxuu yahay? Shay waa maxay? Alladii shaygaasoo laa yaxilu mancuhu, waxa in la diidaba ayn banaanayn oo xaaraanta tahay in la diido maxay tahay? Qaala wuxuu yidhi nabigu almaau biyo wey, biyo lama diido. Waxa aan marnaba la diidin waa biyo. Waaya dee biyo qof diida maxaad u male? Ay wax kaloo laga heli maayaan u male. Qaala wuxuu yidhi haddana yaa nabiy allah, ma shay-u shay muxuu yahay alladii shaygaasoo laa yaxilu mancuhu, diidadiisu ayna banaa xalaal aysa ahayn oy banaanayn? Qaala wuxuu nabigu almilxu, waa milixda. Ay deriskaagu hadduu milix kuusoo doonto ay ha diidin. Qaala wuxuu yidhi yaa nabiy Allahi, nabiga ilaahay o ma shay-u shay muxuu yahay alladii laa yaxilu mancuhu, in la diida ayna banaanayn? Qaala wuxuu yidhi nabigu an tafcala alkhayra, khayrka inaad samayso yaa khayrun laka kuu khayr badan. Waxbaba ha diidine, wax khayra un haddii lagu warsado samee, ya khayrka inaad samaysaa kuu khayr badan. Yani waa tacmiim bacda takhsiis, oo ashyaadaas diidadooda ma banaana, biyaha iyo milixda iyo waxaa la mid a waa waxyaalaha yarkoo layska adeegsadee. Haddana waxaa la markaas khayr oo dhan ba inaad samaysaa kuu khayr badan wey. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, wax mithqaalu darre oo khayra ninkii sameeyo wuu arki un. Rawaahu Abu Daawuud wanisaa'i. Wali Abi Daawuud lisaa'ili xaqun, ninka saa'ilkaee baryootamaya xaq buu leeyahay, wain jaa haba yimaada calaa farasin, faraskiisiba ha saarnaada. Oo hadda adigu nin kibirsan baaba tahay, faras baad wadataa la dhihi maaye, dhibaato wan waxa ka yani su-aasha ka keentae, ninkii saa'ilka xaqun buu leeyahay in wax la siiyo. Ya can Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaala wuxuu nabigu ina sadaqata, sadaqadu la tudfi'u way demisaa qallaba rabbi, ilaahay caradiisay demisaa, wa tadfacu way reebaysaa maytata suu'i, suxun inaad u dhimatana sadaqadu way kaa ilaalin. Ilaahay caradiisana way kaa ilaalin, si xun inaad u dhimato oo meel xun aad ku dhimatana sadaqadu way kaa ilaalin. Sadaqadu way fadli badanta. Can Faatimata waxaa laga wariyey binti Qaysin radi allahu canha qaalad waxay tidhi sa'altu nabiya, nabigaan su'aalay, oo su'ila nabiyu, nabigaa la su'aalay sala allahu alayhi wasalam can izakaati, zakadaa nabiga la weydiiyey. Ay zakadaa la weydiiyey oo maxaa marka la su'aalayaa? Atakfii can xaqi lmaali fardan wa kamaalan, maalka yacni zakada un haddaad ka bixiso bes miyaa? Faqaala wuxuu yihi nabigu ina fi lmaali, maalka fiigiisa waxaa ahaadee la xaqan, xaq baa lagu leeyahay oo siwa zakaati, zakada ka soo haray. Maalka zakada un keliya ma ahee, xaq xuquuq kalea lagu leeyahay, waa inaad wax kale ka bixiso oo dee qaraabada ka xidhiidhiso, qofka saa'ilka oo ridataan wax ka siiso. Uma talaa nabigu u akriyay laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriq, ayaddaas u laysa albira, samuhu ma aha wanaagu, an tuwalluu wujuuhakum inaad jeedisaan un qibala almashriqi waalmaqrib, inaad u jeedisaan un ma aha, walaakina albira man aamana billahi walyawmi alaakhir, ilaahay iyo yowmka aakhire ninkii rumeeye weeye, walmalaa'ika, malaa'igta rumeeye, walkitaabi iyo wanabiyiin, oo wa atal maala, maalka bixiya, calaa xubbihi maca xubbihi, isagoo aada u jecel maalka bixiy, dawil qurbaa, qaraabada siiya, walyataamaha, agoonta, walmasaakiini, masaakiinta, wabni sabiili iyo wasaa'iliin iyo wafi riqaabi, intaasoo dhan ku bixi. Birigu kaas wey ay wanaag. Rawaahumaa, labadaa riwaayo waa Tirmidi baa wariyey. Khaatimatun haadihi khaatima fi lxadir, digid laysaga digo oo min almanni, sadaqada hadda inay fadli badan tahay waaba la sheegaye, sadaqada sawaabkeeda ha iska burinin oo ha sheeg sheegin, min almanni, mana sheegashada waxaa kuma siin. Wamaa axsana samaaxata, samaaxada maxaa ka wanaagsan, iyo waiqfaa yani wa ikhfaau sadaqati, sadaqadoo la qariyo. Ya samaaxada waa dhaafitaankee, qof yacni iska dhaafid badan inaad tahay, maxaa samaaxada ka fiican? Iyo sadaqadoo la qariyo, oo sadaqadu dee waxay ku khayr badan tahay in siriyada, taasay kusii fadli badan tahay. Qaala allahu tacala, ilahay wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii ilaahay iyo nabiga rumeeyow, laa tubdiluu sadaqaatikum, sadaqooyinkiina ha burinina, bilmanni, mana sheegasha, iyo wal adaa dhib ha ku burinina. Almanu tacdaadu nicam, nicmadoo la tiriyaa la yidhaha, calaa man ancamta caleyhi, qofkii aad u nicmaysay ood nicmadii ku tiris, soo saas kumaana yeelin, soo waxaa kumaana siinin, ayaanta aad ii timi soo si fiican kuuma dhaqaalaynin, maxaa isaga sheeg sheegaad? Ya Ilahay dartiisa omaada siin. Yani dhibkuna waa maxay? Aduhu hadde waa un yani haddaanu ka dhigno waa cadfu laazim weeyaho, haddii haddaad qofkii ku marna sheegatay waadba dhibtayba dee. Maxay manigu wax xun weeye. Qof bini aadan oo adiga kula mida inuu ku yidhaha soosaan kumaan soosaan kumaan yeelin, way ku dhibaysaa. Marka sawaabkaagii o dhan baa meesha ku baaba'aya, ya sawaabka aad sadaqada ka helay. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: in tubdu sadaqaat, sadaqada haddaad daahirisaan oo adinkoo laydin arkaya aada bixisaan, fa nicim maa hiya, ay fa nicim maa hiya, fa nicma waxaa nicmo leh maa waayahay sadaqada aad bixiseen baa nicmo leh. Almaqsuusu bilmadxi hiya ibdaa'uhaa weye, sadaqadaas aada muujiseen oo banaanka aad soo dhigteen yaa nicmo leh. Fa nicima ay wamaa mumayizun waqiila faacilun, nicmo iyo biise maada ku jirta, tamyiiz iyo faacil labada waa laga dhigaa. Fa nicma waxaa nicmo leh maabaa nicmo leh, waa faacil. Almaqsuusu bilmadxi hiya ibdaau sadaqa weye, sadaqa oo la muujiya wey. Ay ama fa nicma waxaa nicmo leh, ya nicma ayahay sadaqa, sadaqaa nicmo leh. Ma min jihati shay bay u nicmo leedahay, waa tamyiiz. Ma min jihati shay bay u nicmo leedahay. Almaqsuusu bilmadxi hiya ibdaauhaa wey. Wa in tukfuuhaa haddaad qarisaan oo watu'tuuha alfuqaraa'a, fuqarada aad siisaan, fa huwa khayrun lakum, kaasaa idin khayr badan. Ya kaasunbaa sii fadli badan inaad hoos u dhigta wey. Can Abi Darin waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaala wuxuu nabigu: halaatatun saddex laa yukallimuhum allah, ilaahay lama hadlo caza wajalla yowma alqiyaamati, walaa yanduru ilayhim, mana fiirinayo, walaa yuzakiihim, ma dahirayo, walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaabku aliimun xanuujiyo. Oo saddexdaa waxay yihiin alman yani almannaanu, midka mana sheegashada badan, bimaa acdaa, wuxuu bixiye ku mana sheeganay, wuxuu uu bixiyey buu sheeg sheegi, alladii yamunu bicadaa'ihi iyo walmusbilu izaarahu, midka macawustiisa dhulka ku jiiday, hoos u dhigay, sarwaalkiibuu dhulka ku jiidaya, qamiiskii dhulka ku jiidaya, hoosguntigii lama ogolo. Iyo walmunafiqu, midka bixinaya silcatahu, badeecadiisa, bilxalifilkaadibi, dhaar been uu ku bixinaya, intaasay igu fadhidaa wallahi inay saastaa idaasuu ku hayaayo, dhaar been a buu ku bixini. Rawaahu nisaa'i wa Muslim wa Abu Daawuud. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal: sabcatun toddobo yudiluhum allahu, ilaahay baa u hareeya tacaala koraya, fii dilli harkiisa, yowma maalin laa dilla har uusa jirin ilaa dilluhu, ay ilaa dillu carshi, carshiga harkiisa mooyaane. Oo maxay yihiin toddobadaas? Imaamun caadilun, imaam caadil ah, wa shaabun, nin dhallinyaro ah, nasha'a barbaaray, fii cibaadati illaah, ilahay cibaadadiisa ku barbaaray. Yudiluhum allahu, ilaahay baa u hareynaya tacaala korahaya, fii dillihi harkiisa, yowma maalin laa dilla har uusa jirin ilaa dilluh. Imaamun caadilun, imaam caadil ah, iyo washaabun, nin dhallinyaro ah, nasha'a barbaaray, fii cibaadati illaah, ilaahay cibaadadiisuu ku barbaaray. Oo yaraantii hore markay shahwada iyo adduunyadu jiidan lahayd yaa markaa ilaahay waafajiyey yani daacada iyo khayrka wey. Wa rajulun weeye kan saddexaad, qalbuhu qalbigiisa mucallaqun fi lmasaajid, masaajiddaa lagu xidhay. Mar alle markuu tukadoba qalbigiisa masaajidkii buu ku xidhan yahayo, saacaddii buu ilaalinaya. Wa rajulaani, laba qof weeye, taxaabaa fillaahi, ilaahay dartii isu jeclaaday, ijtamacaa way kulmeen, calayhi cala alxubi, watafaraqaa calayhi. Wa rajulun weeye kan kale, dacadu ay u yeertay imra'atun, gabar baa u yeertay, daatu mansabin, mansab u saaxiiba oo reer wanaagsan ka dhalatay, iyo wa jamaalin, qurux, ay xumaan bay ugu yeertay. Fa qaala wuxuu yidhi: innii akhaafu allah, ilaahay baan ka baqaya. Kaa harka ilaahay baa looga yeeraya qiyaamaha wey, maxaa yeele naftiisii buu la jihaaday wey. Wa rajulun weeye kan kale, tasadaqa sadaqaystay. Baabka xadiidka munaasabada looga jeeda weye. Rajulun weeye tasadaqa sadaqaystay, bisadaqatin sadaqo, oo fa akfaahaa sadaqadii buu qariyey, xataa laa taclama, ilaa ayna ogaaninoo, shimaaluhu bidixdiisu, maa tunfiqu yamiinuhu, midigtiisu waxay bixinayso. Low haddii yacni midig bidixdiisaba lagu qadaro ruux kale lagu qadaro waxa uu midigta ka bixinaya mauna ogaadeen waay. Wa rajulun weeye kan toddobaada u dambeeya, dakara allaha, ilaahay xusay, khaaliyan qalbuhu can gayr illaahi ama khaaliyan can innaas, asagoo dadka meel cidla ka jooga, keligii asagoo ayuu ilaahay xusay oo ilaahay cadamadiisa qalbigiisa kusoo dhacday, fafaadad caynaa, labadiisa indhood baa ilmeeyey cabsi darteeda. Qofku markuu keligii yahay, yacni waxay kutusinaysaa ikhlaaskiisa. Hadduu marka asagoo keligii meel cidlaa uu ku ooyayo, cabsidiisaa kaamila, waa nin yani ikhlaaskiisa wixiisuna dhab yihiin. Rawaahu lkhamsatu ilaa Aba Daawuud. Ay kitaabu siyaami, hada kitaabu siyaam.
Soonkiibuu uu kitaab yahay. Wa fiihi hamaaniyatu abwaabin wa khaatima. Albaabu alawal fii fardiyati sawmi Ramadaan, bisha Ramadaan faradnimadeeda wey. Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay ee nabiga rumeeyo, kutiba calaykum, waxaa laydinku farad yeelay, asiyaamu, soom baa laydinku farad yeelay, kamaa kutiba, sida loogu farad yeelay, cala aladiina min qablikum, kuwii ummadihii idinka horreeyey, lacallakum tattaquun, likay tattaquun, inaad cabsataan. Ayaaman, maalmaha laydinku farad yeelay, macduudaatin oo la tiriye, waa 29 ama waa 30. Ay wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: shahru Ramadaan, shahru Ramadaana weeye, waa bishii Ramadaan waxaa laydinku farad yeelay, alladii unzila fiihi alqur'aanu, qur'aanka la soo dejiyey, hudan xaaluu yahay linnaasi, wa bayinaatin xaaluu yahay aayada cadcad oo min alhudaa, hanuun iyo walfurqaani ah. Faman shahida, ninkii xaadiro, minkum, adinka idinka mida, ashahra, bisha Ramadaan, falyasumhu, ha soomo. Waa amr, amarku waa amru wujuub, ha soomo. Can Anas ibni Malik waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: nuhiinaa, waxaana laga nahiyey buu nabigu yani yii Anas bnu Malik, an nas'ala, inaan su'aalno, rasuul Allahi sala allahu alayhi wasalam can shayin. Fa kaana wuxuu ahaa, oo yaa ayuha aladiina aamanuu laa tasaluu can ashyaa baa Ilaahay leeyahay, in tubda lakum tasu'kum. Marka su-aasha farada badan asxaabta way ka cabsan jireen, way iska ilaalin jireen. Fa kaana yucjibunaa, waxaan jeclayn oo nacajab gelinayey, an yajii'a arajulu, nin inuu yimaado, alcaaqilu oo caqli badano, min ahli lbaadiyati ka mid a nimanka reebaadiya oo reemiyigaan ayagu cabsanaynin. Marka waxaan jeclayn inuu rin reebaadiya yimaado oo fa yas'alhu, nabiga uu weydiiyo, wanaxnu nasmac, annaguna aan dhegaysanayno, marka aan cilmiga ka qaadanayno. Fa jaa'a, waxaa yimid, rajulu, nin oo min ahli lbaadiyati, ahlubaadiya wey, ay Limaan binu Saclaba ninkii la odhan jiray weeye. Waaye ninkaasaa yimid. Fa qaala, wuxuu yidhi: yaa Muxammadu, Muxamedow, ataanaa, waxaa noo yimid, rasuuluka, rasuulkaagi, waa ninkii aad soo dirtay. Fazacama, wuxuu sheegay, lanaa, annaga wuxuu noo sheegay, annaka adigu tazcamu inaad taquulu, inaad leedahay, ana Allaha Ilaahay aad sheeganayso, ana Allaha Ilaahay arsalaka, inuu kusoo diray, rasuulki Ilaahay inaad tahay, Ilahay uu kusoo diray, saasuu noo sheegay. Qaala, wuxuu yidhi nabigu: sadaqa, waa runtii, run buu sheegay ninkaasu, Ilaahay rasuulkiisii uu soo diray baan ahay. Qaala, wuxuu yidhi ninkii: faman khalaqa samaa'a, samada yaa abuuray? Qaala, wuxuu yidhi nabigu: Allah. Qaala, wuxuu yidhi ninkii: faman khalaqa alarda, arlada yaa abuuray? Qaala, wuxuu yidhi nabigu: Allah. Qaala, wuxuu yidhi: faman nasaba, yaa joojiyey, haadihi aljibaal, buuraha kan, oo wajacala, yaa yeelay, fiiha, fiigeeda, maa jacala, wuxuu yeelay oo ku dhex jira un? Qaala, wuxuu yidhi nabigu: Allah, Ilaahay baa yeelay. Qaala, wuxuu yidhi markaa ninkii: fabiladii macbuud baan kugu dhaariyey, khalaqa, yani fabiladii macbuud baan kugu dhaariyey, khalaqa samaa'a, samada abuuray, wa khalaqa alarda, ardada abuuray, wa nasaba, taagay, haadihi aljibaala, buurahan taagay e, Allaahu Ilaahay miyaa arsalaka, kusoo diray? Qaala, wuxuu nabigu: nacam. Qaala, wuxuu yidhi: wazacama rasuuluka, rasuulkaagu wuxuu sheegayaa, ana calaynaa, dusha annada, khamsa salawaatin, shan salaadood inay yihiin, fii yowmina wa leylatina, 24-kii saacbo. Qaala, wuxuu nabigu: sadaqa, run buu sheegay. Qaala, wuxuu yidhi ninkii: fabiladii macbuud baan kugu dhaariyey, arsalaka, ku soo diray, Ilaahaygi ku soo diray baan kugu dhaariyey, Allahu Ilaahay miyaa amaraka, ku amray, bi haada, habeenkiiyo maalinkii inaan shan salaadood tukanno, ma Ilaahay baa ku amray? Qaala, wuxuu nabigu: nacam. Qaala, wuxuu yidhi ninkii: wazacama rasuuluka, rasuulkaaga wuxuu sheegaya oo noo sheegay, ana calaynaa, dusha annaga, zakaatan, zake inay tahay, fii amwaalinaa, maalka annaga laga bixinayo. Qaala, wuxuu nabigu: sadaqa, waa runtii, sidaa wey, maalka in zake laga bixiyo waa waajib. Qaala, wuxuu yidhi ninkii: fabiladii macbuud baan kugu dhaariyey, arsalaka, kusoo diray, Allahu Ilaahay miyaa amaraka, ku amray, bi haada, maalka inaad zakada ka qaado, ma Ilaahay baa ku amray? Qaala, wuxuu nabigu: nacam. Qaala, wuxuu yidhi ninkii: wazacama rasuulka, wuxuu sheegayaa, ana calaynaa, dusha annada, sawma Ramadaan, sawma shahri Ramadaan, bisha Ramadaan inaan soonno, soonkeeda inuu waajib nagu yahay, fii sanatina, sanadiiba mar, bisha Ramadaan. Qaala, wuxuu yidhi nabigu: sadaqa, run buu sheegay. Qaala, wuxuu yidhi: fabiladii macbuud baan kugu dhaariyey, arsalaka, kusoo diray, Allahu Ilaahay miyaa amaraka bi hada, ku amray? Qaala, wuxuu nabigu: nacam. Qaala, wuxuu yidhi: wazacama rasuulka, wuxuu sheegaya, ana calaynaa, dusha annada, xaja albeyti inay tahay, beytka in loo qastoo la xajiya, man istadaaca ilayhi sabiilan. Qaala, wuxuu yidhi nabigu: sadaqa, waa runtiis. Qaala, wuxuu yidhi ninkii: uma wallaa wuu, qaala, wuxuu yidhi Anas binu Maalik: uma wallaa, wuu jeestay ninkii, waa iska tegey, wuu jeestay. Markuu iska dhaqaaqay oo arkaantiibuu weydiiyey dee, arkaanu islaamkii oo nabigu ka xaqiiqsanayay dee, awal baaba lasoo gaarsiiyey. Qaala, wuxuu yidhi intuu tegey: waladii bacasaka bilxaqi, Ilaahayga xaq kugu soo bixiyey baan ku dhaartay, laa aziidu calayhina, ka ziyaadin maayo, walaa anqusu minhuna, ka nusqaamin maayo. Faqaala nabiyu, wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalama: lain sadaqa, hadduu run sheegay, layadkhulana aljannata, jannaduu gelaya. Wazaada fii riwaayatin: faqaala rajulu, wuxuu yidhi: aamantu, waan rumeeyey, bimaa ji'ta bihi, waxaad la timid, wax alla wixii aad la timid waan rumeeyey, buu ninka yidhi. Wa ana aniguna rasuulun, rasuulu man, ruux baan rasuul u ahay, waraa'i, ana rasuulu yahay, man waraa'i, dadka iga dambeeyo, min qawmi. Wa ana anigu Limaam binu Thaclabata ninka la yidhaahdaan ahay, akhuu bani Sacdin bani Bakrin, reer Banu Sacd reer Bani Bakar baana u dhashay buu leey. Ay rawaahu lkhamsatu xadiidka ilaa Aba Daawuud. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu an nabi sal ly slam qaal: ataakum Ramadaanu, Ramadaan baa idin yimi, shahrun bil weeye, mubaarakun la barakeeyey. Farad Allahu, ilaahay baa farad yeelay, caza wajalla, calaykum dushiina siyaamahu soonkiisa. Tufataxu waa la furayaa fiihi fiigiisa abwaabu samaa, samada albaabaheeda. Wa tuqallaqu waa la xirayaa fiihi fiigiisa abwaabuljaxiim. Wa tuqallu waa la silsiladaynayaa fiihi fiigiisa Ramadaanka maradatu shayaadiin, shayaadiinta kuwooda madaxa adaga dadka baadiyay. Lilaahi ilaahay waxaa usugnaaday fiihi Ramadaanka fiigiisa leylatun habeen khayrun ka khayr badan min alfi shahrin 1000 bilood. Man xurima khayraha, khayrkeeda ninkii laga hoojiyey, faqad xurim, waa la hoojiyey ninkaas. Rawaahu Nisaa'iy walbayhaqi. Can Nadr waxaa laga wariyey binu Shaybaan radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qultu liabi Salamata, waxaanu yidhi bin Cabdiraxmaan, xadithnii ii sheeg bishayin shaygoo samictu aad ka maqashay min abika aabbaha, shaygaasoo samicahu aabbaha, samicahu uu ka maqlay abuuka aabbaha min rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Laysa bayna abika wa bayna rasuulillahi sal alay slam axadun, aabbaha iyo yani rasuulka axad ooma dhexaynin fii shahri Ramadaan. Qaala wuxuu yidhi: nacam, waan kuu sheegaya. Xadathanii abi, aabbahay wuxuu ii sheegay, qaala inuu yidhi: qaala rasulu lahi sal alay wasalam: in Allaha ilaahay tabaaraka wa tacaala farada siyaama Ramadaan, Ramadaan soonkiisuu ilaahay farad yeelay calaykum dushiina. Wa sanantu waan jideeyey lakum adinka qiyaamahu, inaad habeenkii quntaan ood aad noolaysaan baan idin jideeyey. Faman saamahu, ninkii soomo oo waqaamahu habeenkiina quma iimaanan iyo waxtisaaban, kharaja wuu baxayaa min dunuubihi dunuubtiisii ka yowmi waladatu ummuhu, maalinkii hooyadii dhashay soo kala mid a. Rawaahu Nisaa'i baa xadiidkaa wariyey wa Axmed. Allah subxana wataala.
Ala sayidina Maxamed. Baabu thani, baabkii labaad, fii fadaa'ili sawm, soomka fadaaishiisa ayuu u baab yahay. Fadaaishaas waxaa ka mid ah annahu xafiidun lisaaxibihi, soonku wuxuu xifdinayaa saaxiibkiisa qofka saa'imkaa min adalaali fi dunya, adduunyada inuu ku baadiyaysto, wa min cadaabi naari, naarta cadaabkeedana wuu ka ilaalini fi laakhira. Wa annahu soonku fadaaishiisa waxaa ka mid ah cibaadatun, cibaado weeye, khaasatun billaah, ilaahay khaas ku ah, lam yucbad gayruhu, ilaahay kayrkii laguma caabudin, bihi bisawm, soom laguma caabudin. Waxyaalaha kale ilaahay kayrkii waa lagu yani waa lagu weyneeyaa, laakiin soonku waa cibaado ilaahay khaas ku aho aan kayrkii lagu caabudin. Wa mutayibun, wuxuu udginayaa soomku liraayixati lfami, famka afka urkiisa ayuu udginayaa cinda Allahi, ilaahay agtiisa, sida xadiidka saxiixaba noogu imaan doonto: lakhaluufu fami saa'ibi adyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Wa mufarijun, wuxuu faydayaa ay lisaaxibihi fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakharaba kurbooyinkuu ka faydaya ama wuu farxinayaaba, adduun iyo aakhira wuxuu ku farxuu helaya. Wa raaficun lidikrihi, yacni dikrigiisa iyo xuskiisuu kor u qaadayaa soomku qofka saaxiibkiisa calaa ru'uusi alashhaad, kuwa yacni markhaatiyaalka ah hortooda yacni magaciisa lagu weyneynaya hadhow qiyaamaha. Wa musaxixun, wuxuu saxiix yeelayaa liljismi, jismiguu saxiix yeelayaa min alasqaami, cuduryaalka, cuduraha. Soonka fawaa'idiisa waxaa ka mid ah sixatu ljismi, jismigaa ku caafimaaday. Wa mucadibun, wuxuu weyneynayaa liljri, ajirkuu weyneynayaa, oo soonka dee ajirkiisu aad buu u wen yahay, sawaabkiisu waa wen yahay. Wa muqaribun min Allah, ilaahay buu u dhoweynayaa tacaala korahay. Qofka yacni saa'imka ee soomka ku dadaalo waa qof ilaahay u dhowey, maxaa yeele cibaado ilaahay khaas ku ah yacni oo sir ah ayuu mar kasta samaynayaa, wax og aan jirin. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalama yaquulu, wuxuu leeyahay nabigu: qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: kullu camali ibni aadam, ibni aadamka camalkiisa dhammaantii lahu, asagaa iskale, ila siyaama, soonka mooyaane. Fa inahu soonku lii, anuu ii sugnaaday, wa ana ajzii bih, anaa ka abaalmarinayo ilahay leey. Faallahu tacaala yaquul, ilaahay wuxuu leeyahay: kullu camali ibni aadam, ibni aadamka camalkiisoo dhan lahu, asagaa iskale, ay linafsihi xadun minhu, naftiisa wuxuu ka helayaa xoogaa faa'iidaa iyo dheef, yacni dheeftaasoo adduunyada uu kusoo dedejisanayo, yacni in sidii jaah oo kale uu ku helayaa, waa la darajaynayaa, waa la weyneynayaa, dadkii baa ammaanayo. Waa ka ila sooma, ila siyaama, soonka mooyaane. Fa inahu khaalisun lii, anuu khaalis ii yahay min alriyaa, wa sirun, sir weeye, baynii wa bayna cabdii, aniga addoonkayga sir naga dhaxaysa.
Marka macnuhu camalka ibni aadamka oo dhan asagaa iskale ilaa soonka mooyaane, fa inahu lii, anaa iskale soonka Ilaahay uu leeyahay. Ilaahay cibaadadeenna waxba ku fali maayo soon iyo keyrkeed, uu ka deeqtooma. Laakiin macnihii waxa weeye soonku waa camal sir ah oo Ilaahay iyo addoonka ka dhaxayso, wax ogaan kara jir. Ruuxu waa soomanaya unbuu leeyahay, adu waxba kama ogid. Waxaa la yidhi soonka sawaabkiisa wax Ilaahay ahayn oo og ma jiro wey. Acmaasha kale oo dhan sawaabkeeda malaa'igtaa loo dirayaa oo qorayo, laakiin soonka wax shuqul ay ku leeyihin male, Ilaahay unbaa sawaabinaya addoonka. Fa inahu lii wa ana ajzii bihi. Wasiyaamu soonku junnatun gaashaan weeye. Soonku waa gaashaan, wiqaaya wa xifdun min almacaasi. Qofka macaasiduu ka ilaalinaya, shahwadiisi buu jebinayaa. Marka wax xumaan oo dhan ba u dhowaan maayo, bal waa xaafidun min annaar, naarna wuu ka xifdinayaa qofka. Liannahu imsaakun can ishahawaat, shahawaadkii oo dhan baad ka joogsanaysaa markaa saa'im noqoto. Wannaaru naartina maxfuufatun bihaa bishahawaat, shahawaadka baa sidaa loogu hareeriyay. Waxay naftu jeclayd baa yani sidaa ugu dayran naarta wey. Marka wixii shahawaadka haddaad ka fogaato naar isma arkaysaan. Wa idaa kaana haddii uu ahaaday yawmu sawmi axadikum, axad adinka idinka mida soomkiisa, soomkaa maalinkiisa, yacni maalin uu sooman yahay hadday u jirto, falaa yarfas, rafas yuusa samaynin. Arrafas waxaa la yidhaha fuxshu lkalaam, hadalka xun baa la yidhaha. Falaa yarfas, kalaam xun oo laqwi oo fuxshi ha iska ilaaliyo. Walaa yaskhab, yuusa qaylinin, oo mujaadalada iyo qaylada iyo dooda xun lama doonayo. Fain saabahu hadduu caayo axadun axad ow qaatalahu uu la dagaalamo, falyaqul ha yidhaahdo ini imru'un saa'im, inii anigu imru'un qof baan ahay, saa'imun sooman. Sidaa hu yidhahdo, war anigu qof sooman baan ahay, kuma jawaabayo, anu waxba kuma dhahayo. Carabkiisa ha ka yidhaahdo aya inii saa'imun, waan soomanahay, saa ha yidhahdo. Maxaa yeelay qofkii wuu ka istaagaya hadduu le qofka war anigu qof sooman baan ahay, waxaan aad sheegaysa kulama gelayo. Hadda qofkii naftiisi baaba xoogaa ay ka joogsanayo, ka istaagay haakada. Ama hoos ahaan buu uleeyahay ini imru'un saa'im, oo naftiisiibu xoogaa ku jebinaya inuu qofkan waxa uu samaynayo waayo bedelkeedii uu la yimaado asna oo uu jawaab. Waladii macbuud baan ku dhaartay nafsu Muxamedin, Nebi Maxamed naftiisu biyadihi ay ku sugan tahay, la khaluufu fami saa'im, ninka sooman afkiisa afkaa luunka ku yaalla. Khaluuf waxa yare afka fuulaa la yidhaha, marka xoogaha qofku uu aamusnaado. Adyabu way ka udgoon tahay cinda Allahi ilahay agtiisa min riixil miski, miskiga aadka u udug badan way ka udug badan tahay. Walisaa'imi farxataani, lisaa'imi ninkii soomanaa farxataani laba farax buu leeyahay, yafraxuhumaa uu farxayo wey. Idaa afdara markuu afuro farixa wuu farxi, wa idaa laqiya rabbahu rabbigii markuu la kulmana farixa wuu farxayaa bisawmihi bihawaabi sawmihi, soomkiisa hawaabkiisu ku farxayaa. Rawaahu lkhamsatu, xadiidkaa shantii baa warisay. Wa fii riwaayatin kullu camali ibni aadam, ibni aadamka camalkiisa oo idil yudaacaf waa la laalaabaya. Ay alxasanatu xasanadii cashru amhaaliha, 10 goor baa la laabaya ya ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo laab laga gaaro. Yacni suuxa qofka ikhlaaskiisu inta uu la egyahay unbaa camalka keenayo in loo laalaabo tawaabka uu bato wey. Qaala Allahu ilaahay wuxuu yidhi caza wajalla ila sawma, soomka mooyaane, fa inahu lii wa ana ajzii bih, soomka anuu ii sugnaaday, anaana qofka ka abaalmarinayo. Acmaasha kale oo dhan sawaabkooda waa la sheegayaa inta la laalaabayo, soomka laakiin sawaabkiisa lama sheegin. Aniga unbaa qofka u ballan qaaday buu Ilaahay leeyahay sawaabkiisii wa. Yadacu addoonku wuu ka tegay shahwatahu wuxuu jeclaa iyo wa dacaamahu raashinkiisii min ajli aniga dartay buu uga tegey. Mar hadduu aniga dartay u daayey, aniga unbaa abaalmarinayo, cidaan u sheegayana male sawaabkaa inta uu leegyahay. Wa canhu waxaa laga wariyey, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu yidhi nabigu idaa jaaa Ramadaan, bisha Ramadaan hadday timaado, waa shahru Ramadaani hadduu yimaado, futixad waa la furayaa abwaabu ljanna, jannada albaabaheedii oo dhan baa la furi. Waqulliqad waxaa la xirxirayaa abwaabu naari, naarta albaabaheedana waa la wada qufulaya. Wa sufidat ishayaadiinu, shayaadiinkii baa la silsiladaynayaa, shayaadiintii yaa la silsiladaynayaa, waa shayaadiinta maradada la yidhaahdee dadka baadiyeysa ay waa la silsiladayn.
Rawaahu lkhamsatu ilaa Aba Daawuud walafdu Tirmidi. Idaa kaana awalu leylatin, habeenka ugu horeeya markuu ahaado oo min shahri Ramadaan, bisha Ramadaan ka mid a, sufidat shayaadiinu, shayaadiintii baa la silsiladaynaya, iyo wamaradat ljinni, jinniga midkiisa madaxa adag waay, kuwa ashraartoo madax adag. Ay bisha Ramadaan dadku way cibaado badan yihiin, oo dad aan xataa marka hore aan tukan jirin baa arkaysaa Ramadaanka inuu tukanayo oo soomayo oo aka shayaadiintii baa la xirxiri. Waqulliqat abwaabu naari, naarta albaabaheediina waa la qufulayaa. Falam yuftax, la furi maayo, minhaa min abwaabi naari, naarta albaabaheeda, baabun, hal albaaba laga furi maayo. Wa futixad, waa la furayaa, abwaabuljannati, jannada albaabaheediina waa la furi. Falam yuqlaq, laga xiri maayo, minhaa xaggeeda, baabun, hal albaaba laga furi maayo. Wa yunaadii, waxaa dhawaaqaya, munaadin, mid dhawaaqayo: yaa baaqiya alkhayri aqbil, wa yaa baaqiya ashari aqsir. Yaa baaqiya alkhayri, khayrka qofkii dalbayow, aqbil, soo qaabil. Bishii khayrkaa la joogaa, khayrka loo tartamaye, soo qaabil buu leeyay. Wa yaa baaqiya shari, sharta midkii raadinayo, aqsir, gaabso, ka joogsa waxa aad waddo wey. Ay bishaan maaha bishii sharta iyo xumaanta lagu kala ordayay maaha. Aqsir yani intahi canhu, ka reebtoom, falaysa hada waqtu, waqtigii shartab lama jooge, bisha waa bisha khayrkay, ka joog baa lale. Walilaahi, ilaahay waxaa usugnaaday, cutaqaa'u, kuwa la xoraynayo, min annaari, naarta laga xoraynayo yaa bisha Ramadaan usugnaatay. Wadalika waa cidqigaas iyo cutaqadaa la xoraynayana kulla laylatin, habeen kulligiibuu ahaaday, min Ramadaan, habeen kastoo Ramadaana waa la xoraynaya, dad naar ay u waajibtay baa laga xoraynaya naarta. Xadiidka Imaamu Bayhaqi uu warinayay: ina lilahi caza wajalla fi kuli laylatin min Ramadaan 600,000 catiiq, 600,000 baa naarta yaa mina naari, naarta laga xoraynaya. Fa idaa kaana aakhiru laylatin, habeenka ugu dambeeya bisha Ramadaana, actaqa Allahu, ilahay wuu xoraynaya, bicadadi man madaa, oo 30 beri oo habeenkiiba 600,000 la xoreeyey, habeenkii ugu dambeysay soddonkayd ama bishu hadday 29 ku dhamaatana, in alla intii wax naar gelayaba malashow. Ya fadliga ilahay waasacnimadii leylatu qadarkaa ka mid oo iyadana intaas la xoreynay de habeenaha Ramadaanka ka mid. Wa canhu waxaa laga wariyey, can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu nabigu: man saama Ramadaan, Ramadaan ninkii sooma, iimaanan waxtisaaban, iimaanan rumayn, biwacdillaahi, waxtisaaban ajir kasbasho uu ajir kasbanayo, gufira lahu, waa loo dhaafaya, maa taqadama min dembi. Rawahu lkhamsatu waaxmed wazaada, Imaam Axmed wuxuu ziyaadiyey wamaa taahara, dembigiisii dambana waa la dhaafay. Can Sahl waxaa laga wariyey radia allahu canhu can nabiy sal lay waslam qaala, wuxuu yihi nabigu: ina fi ljanna, jannada dhexdeeda waxaa ku yaalla, baaban, albaab, yuqaalu, la yidhahda, lahu, albaabka Arrayaan, baabkii dharagtaa la yidhaha, cokanaanta. Rayiga sidiisaba marka laga dhergo sharaabka cabitaankaa la yidhahda, shabacuna markii raashinka laga dhergaa la yidhahda. Marka Rayaan waa cokanaantii oo waa dheragtii sharaabka laga dhergay. Yadkhulu, waxaa ka gelayo, minhu xaggiisa, asaa'imuuna, kuwii soomanaa, yowma alqiyaamati, oo dadka sooman maadaama oon ay yani naftoodii oomiyeen, yaa waxaa laga gelinayaa baab la yidhaha baabu Rayaan, oo ninkii ka galaba bes uu iska dhergay, uu cokanaanayaa un. Ay laa yadkhulu, geli maayo, macahu, macooda, axadun axad oo kayruhum, ayaga kayrkooda, saa'imiinta unbaa ka geli. Yuqaalu, waxaa la odhanayaa: ayna saa'imuun, aawa kuwii saa'imiinta soonka ku dadaali jiray? Fayadkhuluuna minhu, way ka gelayaan. Fa idaa dakhala aakhiruhum, kii u dambeeyey markuu galo, uqliqa, waa la xidhayaa, falam yadkhul, geli maayo, minhu xaggiisa, axadun axad, ruux dambe oo ka gelaya male. Rawaahu sheekha wanisaa-i. Can Xudayfata waxaa laga wariyey, ibnu al-Yamaan radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi Xudayfa, saaxibu siri rasuulillaahi baa la ohan jiray ninkaas, Xudayfa bin Lyamaan. Qaala Cumaru, sid Cumar baa wuxuu yidhi buu yihi: man yaxfadu, yaa xifdiyey, xadiida nabiyi, nabiga xadiidkiisii, sala allahu alayhi wasalama, fi lfitna, fitnada ku saabsanaa? Xudayfa binulyamaan baa wuxuu leeyahay, amiiru lmu'miniin Cumar binu Khadaab baa wuxuu yidhi: war xadiidkii nabiga oo fitnada ka hadlayay yaa xifdisan oo noo sheegay? Qaala Xudayfa, Xudayfa hadlay. Wax kaga badnaa ma jira axaadiista fitnada iyo aakhiru zamanka iyo calaamaadkiisa iyo munaafiqiinta iyo waxaasoo dhan. Ay anigu sharta unbaa nabiga weydiin jiray un markasta markay dadku khayrka nabiga weydiiyaan, anigu sharta unbaan weydiin jiray un, makhaafata an yudrikani, shartaa inay haleesho unbaan ka cabsanay. Qaala Xudayfatu wuxuu yidhi: ana samictuhu, anaa maqlay nabiga, yaquulu, xaal uu leeyahay: fitnatu rajuli, ninka fitnoobidiisii iyo dambaabidiisa, fii ehlihi, ehelkiisa uu ku fitnoobo, iyo wa maalihi, maalkiisa, iyo wa jaarihi, dariskiisa uu ku fitnoobo. See ugu fitnoobaya?
Bisababi dulmihim wa cadami qiyaamihi bixaqihim, xaqoodii buu dayacay. Ehelkaaga adiga yani xuquuqda ay kugu lahaayeen yaad ka seexatay, maalkaagi sidoo kale, deriskaaga sidoo kale. Marxaban, oo taas waad ku fidnowday. Ama ma ahee ishtiqaalihi bihim, wuu ku shuqloomay oo canilwaajibi calayhi, ilmihii iyo ehelkiisa aadun ugu dhex laablaabnayd yaad waajibkii Ilaahay ku saaray iyo cibaadadii baad qaar ka mid aad kaga mashquushay. Maxaa yeele Ilahay baa sheegay yani ehelka iyo awlaaddu inay yani maalka iyo awlaaddu inay fidno yihiin. Inama yani laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum baa Ilahay yidhi. Ay inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitnana Ilahay aayad kale ku yidhi. Marka wuu ku fidnoobay oo wuu ku mashquulay oo daacada Ilahay buu kaga mashquulay. Tukafiruhaa waxaa dhaafayso ehelkaaga fitnada aad ku fidnowday iyo maalkaaga iyo deriskaaga. Tukafiruhaa waxaa dhaafaysa asalaatu, salaadaa lagu dhaafaya, wasiyaamu, soonkaa lagu dhaafaya, wasadaqatu, sadaqa lagu dhaafaya. Qaala Cumar binu Khadaab wuxuu yidhi: laysa as'alu can dihi, wartaa kuma weydiinaya anugu. Laysa mauna ahaaninoo as'alu, maan ahaaninoo as'alu mid ku su'aalayo can dihi tan fitnada tan. Waayahay, marxaban. Oo ishaarada dadiga soomaani dihi iyo yani dih iyo dihi iyo dihi iyo daatu soomahan jirin. Waayahay, can dihi buu yidhi, war tan kuma weydiinayo anugu, fitnadan kuma weydiinayo, taan ku su'aalayo tan maaha. Ay dihna waa la dhihi karaa, dihina waa la dhihi karaa, dihina waa la dhihi karaa. Ay saas oga. Inamaa as'alu, anigu waxaan ku su'aalayaa can ilatii, fitnadii baan ku su'aalayaa, tamuuju kacaysay kamaa yamuuju lbaxru, badda hirkeeda suu u kaco. Waxaan ku weydiinaya waa taase, nin reerkiisi ku fidnoobay kuma su'aalayo taas. Ya taas waa garanaya iyada nafta inay tahay ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, khayraadkaa lagu dhaafaa taas. Aa waxa dembi yara xoogaa kaa yar dhacay. Qaala wuxuu yidhi Xudayfa bnulyamaan: ina duuna daalika, middaa aad sheegaysa Cumar binu Khadaaba oo sida badda u kacayso, baaban albaab baa ahaa ka sokeeya, albaabkaasoo muqlaqan la xiray, albaab xiran baa ka sokeeya, taas lama gaarayo de ilaa uu albaabkaas in la jebiyo moogi ma la gaarayo. Qaala wuxuu yidhi Cumar binu Khadaab: fa yuftaxu, ma la furayaa albaabkaas, ow yuksar, mise waa la jebinaya? Qaala wuxuu yidhi Xudayfa: yuksar, waa la jebin albaabkaas, albaab la furaya ma ee waa la jebinaya. Qaala wuxuu yidhi Cumar bin Khadaab: daaka kaasu, albaabkaasu mar haddii la jebiyo, ajdaru wuxuu ku owleysan yahay allaa yuqlaqa, inaan la xirin ilaa yawma alqiyaama. Oo haddii albaab haddii la furo waa un la xidhaya haddana, laakin haddii la jebiyo khalaas way soo ma ya. Haddiiba aan la furaynin oo la jebiyey, wuxuu owle ku yahay daaka ajdar, wuxuu ku owleysan yahay allaa yuqlaqa, inaan la xidhin ilaa yawmi alqiyaama. Waarun lamaba xidhaya mar hadday albaabka shartan waa siduu u bilowday albaabkaas asagoo la jebinayna waayo waa sid Cumar naftiisa waayo, isaga weeye albaabka, asaga mawdkiisa unbay albaabta yani fitnadu ku bilaabatay oo khilaafadii Sid Cusmaan mar alla markuu qabtayba fitnaa kacday ilaa Sid Cusmaan lagu dilay, wixii ka dambeeyeyna maba joogsaninba, saa unbay u socotay. Faqulnaa waxaan u nidhi buri limasruuq, ninka la yidhaahdo Masruuq baa waxaan u nidhi, Masruuq waa taabici, salhu, bal Xudayfe weydii. Xudayfe sheegaya albaabkan waa la jebinayaa, albaabaana ka sokeeya fitnadaas, ninkaan Xudayfe ohoo leh, salhu su'aal, akaana Cumaru, Cumarka naftiisa ku su'aalayo, yaclamu ma og yahay manil baabu, albaabka qofka uu yahay ma ogyahay? Fasa'alahu Masruuq baa weydiiyey hu oo Xudayfu weydiiyey, Xudayfaa la su'aalayaa. Faqaala wuxuu yidhi: nacam, wuu og yahay Cumar bnu Khadaab, kamaa yaclamu suu u og yahay ana duuna qadin, berri inay ka sokayso, alleylata, caawa inay ka sokayso, berri inay caawa ka sokayso suu u og yahay yuu u og yahay albaabkaas asaga inuu asaga yahay wuu og yahay, waa naftiisa wuu weydiinaya. Marka Cumar bnu Khadaab isku su'aalay. Marxaban. Wa bimowtihi, mowti Cumar bnu Khadaab buu tawallaa Cuthmaan radia allahu canhuma, Sid Cuthmaan baa tawaliyey khilaafadii. Wadabat alfitnatu, fitnadiina way socotay wey bayna almuslimiin. Wa aala alamru, amarkii wuxuu u iishay ilaa qatli Sid Cusmaan in la dilay. Walaa tazaalu, mana zuulaysa fitnadaa ilaa yawmi alqiyaama, qiyaamaha laga gaaro ma joogsanaysa, way iska socon. Meeqaha haddii fitna ka dambaysay sida Cusmaan dilkiisii maxaa ka dambeeya dhibaataha? Rawaahu sheekhaan, xadiidka Muslim Bukhaari baa wariyey, Tirmidi, can Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhu ana rajulan, nin baa sa'ala nabiya, nabiga weydiiyey sala allahu alayhi wasalama, faqaala wuxuu yidhi: ara'ayta, ii sheeg buy rasuulka Ilaahayow, idaa sallaytu salawaati almaktuubaat, idaa sallaytu haddaan tukado asalawaati, salaadihii almaktuubaati ee la fard yeelay, oo wasumtu Ramadaan, bisha Ramadaanna aan soomo, wa axlaltu lxalaala, xalaashii aan xallilo, wa xaramtu lxaraama, xaraamtina aan xarimo.
Yani wixii xalaashaa aan sameeyo anoo inay xalaal yihiin ictiqaadsan, xaaraamtina aan ka fogaado anigoo xaaraannimadiisa ictiqaadsan, walam azid calaa dalika shay-an, walam azid aana ziyaadinin calaa dalika shay-an, waxba aana ku darin intaas, a adkhulu ljannata, jannada ma gelaya? Qaala wuxuu nabigu nacam, intaa haddaad yeesha jannada waad geli. Qaala wuxuu yidhi ninkii, wallaahi baan ku dhaartay, laa aziidu calaa dalika shay-an, waxba ku dari maayo, laakiin intaa waan ku dadaali, wax kale ku dari maayo. Rawaahu Muslim. Can Mucaad bni Jabal waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yihi kuntu maca nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga maciisaanaa fii safarin, fa asbaxtu waan waa beriisay yowman maalin qariiban xaalaan dhowahay minhu nabiga, wanaxnuna anagu nasiiru aan soconayno. Markii dee subaxii waagu barya waa la soconaya, safar baa lagu jiraaye, gaadiidkaygii baa nabiga agtiisaan socday buu leeyahay, ani asagaa isku dhoweyn. Faqultu waxaan idhi buri, yaa rasuula Allah, akhbirnii ii sheeg bicamalin camalkoo yudkhilunii aljannata, janna i geliyo, wayubaacidunii can innaari, naarna iga fogeynayo. Qaala wuxuu yihi nabigu, laqad sa'altanii, waad i su-aashay, can cadiimin, wax weyn baad i weydiisay, wa inahu shaniya layasiirun, mid fudud weeye, calaa man yasarahu allahu calayh, ninkuu ilaahay u sahlo, laakiin waa wax fudud. Tacbud llaha, ilaahay baad caabudi, walaa tushriku bihi shay-an, wa tuqiimu salaata, salaada waad oogi, wa tu'tiya zakaata, zakadana waad gudani, wa tasuumu Ramadaan, bisha Ramadaana waa soomi, wa taxuju lbeyt, beytkana waad u qastaysaa, waad xajinaysa, waa in istadacta ilayhi sabiilan wey. Uma qaala wuxuu nabigu yidhi, alaa adulluka, ma ku tusiya, calaa abwaabi alkhayri, khayrka albaabihiisa ma kuu sheega, calaa anwaacihi ziyaadatan calaa usuulihi saabiqa, kaa horoon kuu sheegay wuxuu ahayd usuuludiinkiibuu ahaaye, khayrka albaabihiisa ma kuu sheega? Asawmu, sawmku, junnatun, gaashaan wey, wasadaqatu, sadaqaduna, tudfi'u, waxay deminaysaa, alkhadii'ata, gefkay baabi'inaysaa, kamaa yudfi'u lmaa, biyuhu say u demiyaan, annaara, dabka wey. Biyo haddii dab lagu shido si u dameeyo, ay sadaqadu waxay baabi'isaa dembiga, dembigay tirtiraysaa khadiicada. Wa salaatu rajuli, ninka salaadiisa, min jawfi leyli, habeenka niskiisa uu kacay, shicaaru saalixiina, dadkii wan wanaagsanaa calaamadoodii iyo da'bigoodii waay. Ya shicaaru saalixiin, marxaban, kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun, qolada la yidhi dee waa dadka saalixiinta oo helo khayrka ah wey, habeenkii bay kacaan oo cibaadaystaan wey. Qaala wuxuu yidhi markaas Mucaad binu Jabal, uma talaa, nabigu wuu aqriyey, tatajafaa junuubuhum cani lmadaajic, tatajafaa junuubuhum, dhinacyaalkoodii baa dheeraanaya, cani lmadaajici, makaanu jiifkay ka fogaanaya, dhinacoodii baa joodarigii iyo sariirtii ka fogaanayo. Macnaheedu waa maxay? Dee way taagan yihiin, intay cibaadaysanayaan baa badan ama ay fadhiyaan. Yadcuuna rabbahum, Rabbigood bay baryayaan, khawfan wa damacan, cabsi ilaahay ay ka cabsanayaan caradiisa iyo naartiisa, wa damacan, raje ay rajaynayaan sawaabkiisa iyo jannadiisa iyo ridihiisa. Wa mima razaqnaahum yunfiquun, waxaan ku irsaaqnayna way bixinayaan, waxbay ka bixinayaan. Falaa taclamu nafsu, naf ma ogo, maa ukfiya lahum, waxa loo qariyey oo min qurati acyunin, il waxay ku qabowsataa, jazaa'an, abaalmarin weeye, waa la abaalmariyey, bima kaanuu yacmaluun, jazaaan juzu, waa la abaalmariyey, jazaaan, abaalmarin, bima kaanuu yacmaluun, waxay camal falayeen yaa lagu abaalmariyey, cibaadadii iyo dadaalkii ay samaynayeen tahajudka. Xataa balaqa, ilaa uu gaaray nabigu, yacmaluuna, ilaa uu ka gaaray oo aayadda akriyay. Uma qaala wuxuu yihi nabigu, alaa ukhbiruka, ma kuu sheegaa, bira'sil amri, amarka madaxiisa, wa camuudihi, tiirkiisa, wa dirwati sanaamihi, kuruskiisa baarkiisa? Qultu waxaan idhi, balaa yaa rasuul Allah. Qaala wuxuu nabigu, ra'sul amri, amarka madaxiisu, alislaamu wey, wa camuuduhu, tiirkiisuna, asalaatu wey, wa dirwatu sanaamihi, kuruskiisa baarkiisuna, aljihaadu, jihaadka wey. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu, alaa ukhbiruka, ma kuu sheegaa, bimilaaki dalika kullihi, bimilaaki layidhaha ama bimalaaki layidhaha, daalika kaas waxaad ku hananaysa, kullihi dhammaantii, khayrkaasoo dhan waxaad ku hananaysa ma kuu sheegaa? Qultu waxaan idhi, balaa yaa nabiy Allah, nabiga ilaahay ow ii sheeg, waxaasoo khayra wax lagu gaaraya waan doonaya. Fa akhada, nabigu wuu qabtay, bilisaanihi, carabkiisuu qabtay, wa qaala wuxuu yidhi, kufa calayka haadaa, midkaan iska qabo. Haddaad carabkaaga ka adkaato, khayr oo dhan gacantaaduu ku jira, dhibaatoo dhan inay carabka ka imaatay halka xadiidku caddaynaya. Ya kufa calayka haadaa buri nabigu, kan ka adkow. Faqultu waxaan idhi buri, yaa nabiy Allahi, ilaahay nabigiisio, wa innaa anagu lamu'aakhaduuna, miyaa naloo qabanayaa, bimaa natakalamu bihi, waxaan isaga hadlayno? Faqaala wuxuu yidhi nabigu, sakiladka ummuka, war hooyadaa ha gablante eh, yaa Mucaadu, Mucaadow, kelimatun laa yuraadu bimacnaaha, waa kelima aan macnaheeda asalkaa loola jeedino, carabtu halqabsi ay ka dhigato. Sakiladka ummuka, ya taribad yadaaka iyo marxaban, war hooyadaa yani ha gablante ha ku weyde, Wahal yakubu nnaasa, dadka miyuu ku tuuraa, fi naari, naarta, calaa wujuuhihim, weji weji miyuu naarta ugu tuuraa, ow calaa manaakhirihim, yacni sansan miyaa naarta loogu ridaa? Waa gafuur gafuur, waa lagu ihaanaysanayaa. Ilaa xasaa'idu alsinatihim, carabkooda wuxuu koobay mooyaane. Dadka waxaa naarta geliya waa maxay? Waa wax carabkooda koobay un wey. Marka carabku waa khatar, waa xibinka ugu dhibaatada badan ay xibnaha ku yaalla qof. Rawaahu Tirmidi baa wariyey fi liimaani wasaxaxahu. Can Abi Umaamata waxaa laga wariyey radia allahu canhu, qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, murnii i amar biamrin, amar, amarkoo yanfacuni allaahu bihi, ilaahay igu anfaco, wax ilaahay igu anfacoon ilaahay ugu dhowaado ii sheeg. Qaala wuxuu yihi nabigu: calayka bisiyaam, soonka ku dadaal, fa inahu laa mithla lahu, wax nadiir amale soonka wax la mida xagga sawaabka iyo ajirka iyo caafimaadka jirka uu leeyahay iyo shahwada nafta uu jebinayo wax la mida ma jire, ku dadaal soonka. Marka sawaabka soonku aad buu u badan yahay wey. Rawaahu Nisaa'i baa wariyey walxaakim wasaxahu. Xadiidka Imaamu Bayhaqi iyo Dabaraani ay warinayaan wuxuu leeyahay nabigu: alacmaalu cinda Allahi caza wajalla sabcun, acmaashu ilaahay agtiisa waa toddobo, camalaani muujibaani, wa camalaani biamhaalihima, wa camalun bicashri amhaalihi, wa camalun bisabci mi'atin, wa camalun laa yaclamu hawaaba caamilihi ila Allahu caza wajal. Laba camal waxbay waajibiyaan, labana biamhaalihima yaa lagu yani lagu hawaabinaya. Camalna waa bicashri amhaalihi, midna waa 700, midna maba oga hawaabkiisa, ilahay unbaa og. Fa ama almuujibaani faman laqiya Allaha, ilaahay ninkii la kulmo, yacbuduhu, asagoo caabudaya, mukhlisan, cibaado u khalisaya, laa yushriku bihi shay-an, wajabat lahu ljanna. Waman laqiya Allaha, ilaahay ninkii la kulma, qad ashraka bihi, asagoo ilaahay u shariig yeelana, wajabat lahu naar. Labadaa waa muujibaan. Waman camila sayi'atan, xumaan ninkii sameeye, juziya biha, waa lagu abaalmarin. Waman araada, ninkii sameeye, an yacmala xasanatan, wanaag inuu sameeyo, falam yacmal ahaa, aan samayninna, juziya mislaha. Labadaana waa biamhaalihima. Yacni sayi-ada xumaantu lama laalaaba. Dembi ninkii sameeyo iyadoo kale unbaa loo qori. Wanaag haddaad niyada ku qabato oo aada samayninna, niyadaasaa lagu qoriyo oo xasanaa lagu qoraya, xasana kaamila, waa biamhaalihiba. Marka waman camila xasanatan, wanaag ninkii sameeyey, juziya cashran, 10 baa lagu abaalmariya. Wa camalun bicashri amhaalihi kaawe. Waman anfaqa maalahu, maalkiisa ninkii bixiya, fii sabiilillaahi, ducifat lahu, waa loo laalaabaya, nafaqatuhu, nafaqadiisii. Addirhamu, halkii shilankaa, 700, aye, 700 weeye. Wadiinaaru, diinaarkiina, 700, 700. Ay mathalu ladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illah kamathali xabatin anbatat sabca sanaabila fi kuli sumbulatin mi'atu xaba. Waa 700, saasaa loogu laalaabaya. Yani nafaqada aad ku bixisay fi sabiili illah waa camalun bisabci mi'atin. Wasiyaamu, siyaamka, lilahi, ilaahay buu usugnaaday caza wajale, laa yaclamu hawaaba caamilihi, camalkiisa hawaabkiisa ma oga, ila Allahu caza wajal, ila Allahu tacala, ilahay unbaa og. Wa camalun laa yaclamu hawaaba caamilihi ila Allahu, kaas wey, waa soonka un. Faslun fii asli sawmi, soomka asalkiisi buu u fasal yahay, wa bayaani waqtihi, iyo waqtigiisa yani la caddeeyo, waa waqtiga yani la soomayo. Ama aslu sawmi fa kana alfidru wuxuu ahaa fi awali lislaami min alquruubi ila annawm. Awalu islaamkii soonku wuxuu ahaan jiray, ay marxaban, min alquruubi ila annawmi, inta laga seexanayo. Fa idaa naama shaksu, ruuxu hadduu seexdo, walow bacda saacatin uma stayqada, xaruma caleyhi dacaamu washaraabu wanisa. Maantao dhan haddaa soomanayd adoon wax cunay, haddaa seexatoo gamaado, bas wey, waxba ma cuni karta haddana, waa inaa beri ku darto, ka siyaami ahli kitaab. Wakada kaana yanha waqtu, yani kaana yantahi waqtu lifdaari bacd bisalaati alcishaai. Wa bima xasala liqays bnu Sirma noo imaan doona wakayruhu yukhafaf Allahu, ilaahay fududeeyey, wa wasaca waqta alifdaari ila alfajri wey. Ilahay baa waasicay marka waqtiga noo dheerayay ilaa fajrka uu ka dhasho. Can ilbara waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana asxaabu Muxamedin sala allahu alayhi wasalama, Nabi Maxamed asxaabtiisa waxay ahayn, idaa kaana rajulu, ninku markuu ahaada, saa'iman, mid sooman, oo faxadara alifdaaru, waqtiga afurka la gaaro, afurkii uu soo xaadiro, oo fanaama, uu seexdo, qabla an yuftira, intuusan afurin, lam yaakul, ma cunayo, leylatahu, habeenkiisaas, walaa yawmahu, maalinka dambena wax ma cunayo, xataa yumsiya, ilaa uu habeenka dambe gaaro. Wa ina Qays binu Sirmata ninka la yidhaahdo kaana saa'iman, wuu soomanaa maalinkii. Falamaa xadara alifdaaru, waqtigii afurka markii la gaaray, ataa imra'atahu, xaaskiisii buu u tegay, faqaala laha, wuxuu u yidhi: acindaki dacaamun, wax lagu afuro ma haysaa?
Qaalad waxay tihi: laa, waxba ma hayo, walaakin andaliqu, haddaan tegayaa, fa adlubu laka, haddaan wax kuu raadinaya, bal meela wax kaaga raaraadinaya. Wa kaana wuxuu ahaa yowmahu maalinkiisana yacmalu mid shaqaynaya, beer buu ka shaqaynaya, maantao dhan camal buu ku jiray wey. Faqalabatu waxaa ka qaalib noqday caynaahu labadiisa indhood. Intay xaaskiisii ugu maqnayd cunto meelaha ay ku maqnayd, dee waa nin maantao dhan daalanaa, gaajo iyo oonna wuu hayaa, daalna waa usii dheeryahay. Intii unbuu gogasha isku kala bixiyo, wuxuu yidhi bal xoogaa, markaa waa hurdooday, labadii indhood baa ka qaalib. Fa ja'at imra'atu, xaaskiisii baa timid weeye. Falamaa ra'adhu, markay aragtay asagoo hurda, qaala waxay tihi: khaybatan laka, walle hoog baa kuu sugnaaday. Ma waxaad ogeyd oo rafaad iyo gaajo maanta aad ku jirtaa, haddana maad gamaaday oo ma berri baad ku dari haddana, khaybatan laka, waad hoogtay bay. Inuu iska afuro marka wuu diiday, maalinkii dambuu ku daray. Falama intasafa nahaaru, maalinkii markuu nisoobay, waa maalinkii dambe gushiya calayhi, waa la miyir daboolay, wuu suuxay, wuu dhacay, wuu dhacay, dee dhibaatadii baa ka badatay. Fadukira dalika linabiyi baa loo sheegay sala allahu alayhi wasalam, nabigaa loo sheegay. Fanazalad waxaa soo degtay hadihi alaaya: uxilla lakum, waxaa laydin xalilay, leylata siyaami, soomka habeenkiisa, alrafasu baa la idin xalilay. Rafas waa jimaac ilaa nisaa'ikum waay, haweenkiina inaad la seexataan. Ay xaaraan buu ahaay markii hore, lama ogeyn, lama ogolayn. Ay fa farixuu bihaa, way farxeen, faraxan shadiidan, farax aad u daran bay asxaabtii farxeen. Wa nazalad waxaa soo degtay haddana: wa kuluu washrabuu, cabba oo cuna, xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyad, xataa yatabayana, ilaa uu caddaado, lakum adinka, alkhaydu alabyad, liilankii caddaa waa fajarkii, min alkhaydi alaswadi, kii madoobaa oo habeenkii ah, ilaa habeenkii iyo maalinku ay kala caddaadaan. Bayaadu nahaar iyo sawaaduleyl weeye khayd alabyad iyo khayd laswad. Khayd alabyad waa bayaadu nahaar, khayd laswadna yani waayahay waa habeenka, waa sawaaduleyl, habeenka madowgiis, ilaa ay kala caddaadaan. Iska cuno, iska cabo, xaaskiina la seexdo, waa bas, wax walba xalaal bay idin. Rawaahu lbukhaari baa xadiidkaa wariyey, wa Abu Daawuud wanisaa-i. Wa fii riwaayatin kaana naasu, dadkii waxay ahaayeen, calaa cahdi nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga zamankiisii, idaa salluu alcatamata, cishaha markay tukadaan, xaruma calayhim acaamu, dacaam baa xaaraam ka ah, iyo washaraabu iyo wanisaau, haweenka. Wasaamuu way soomi jireen, ila alqaabilati, ilaa berri laga gaaro, soonka berri ah way ku dari jireen. Fakhtaana rajulu, nin baa khayaanay, nafsahu, naftiisii buu khayaanay oo fa jaamaca imra'atahu, xaaskiisii buu jamaacay, waqad salla alcishaa, cishihi asagoo tukaday, walam yufdir, mana uu afurin, maalinkii dambena wuu kusii daray. Marxaban, naftiisii buu khiyaanay ba ninkaas. Marxaban. Dalika arajul huwa Cumar bnu Khadaab buu ahaa radia allahu canhu. Kaana yusmiru maca anabiyi sala allahu alayhi wasalama, nabiguu la soo caweysimay. Farajaca ilaa beytii, gurigiisii buu usoo noqday. Wa araada imra'atahu, xaaskiisii buu doonay. Faqaala lahu, waxay u tihi: inii nimtu, war waan seexday. Inta adigu intuu cishihii soo tukaday buu nabiga la soo caweysimayey, markaasi xaaskiisii iska sii gamaaday de intuu ka maqnaa. Markaasuu waxay tihi: war waan seexday de, mar haddii la seexdana waa bas de, arrintii waa dhamaan. Faqaala wuxuu yidhi: maa nimtu, anigu ma seexan haddaa adigu seexatay. Wawaqaca caleyha, waaye wuu iska isticmaalay xaaskiisa. Wakada sanaca milahu, saasoo kale waxaa sameeyey Kacab binu Malik radi allahu canhu, saas asna waayahay waada way iska qarsadeen oo ciday u sheegeenna male, waay wayna iska soomeen maalinkii way. Fa araada allahu, ilaahay wuxuu doonay, an yajcala, inuu ka yeelo, daalika arrinta yusran, fudayd uu ka dhigo, liman baqiya, dadkii soo haray, wa ruksatan iyo wa manfacatan inuu ilaahay uga dhigo, ruqso looga dhigo iyo manfaco wey. Faqaala subxaana, ilaahay wuxuu yidhi: calima allahu, ilaahay wuu og yahay, annakum adinku kuntum inaad ahaateen takhtaanuuna anfusakum, naftiina kuwa khayaanaya inaad tihiin waan ognahay. Fataaba calaykum, ilaahay wuu idinka toobad aqbalay. Yacni waajibkii awal laydin saaray oo laydinka xarimay inaad yani arrintaas waa laydinkala loqday. Taabada macnaa rajaca weeye oo wixii laydin markaa laydinku waajib yeelay waa laydinka celiyey wey. Wacafaa cankum, ilaahay wuu iska kiin cafiyey kuwaa naftoodii khayaanay ee ay ku dhacayna ilaahay wuu iska kiin cafiyey. Faalaana baashiruuhunna, hadda la baashiraa layidhi dumarkii, wabtaquu, dalba oo maa kataba allahu lakum, ilaahay waxa uu idiin qoray oo ciyaalkii araadiyey. Xaaskiina iskala seexday maanta haddaa soomaneed la seexa reerkaaga caaw, waxa ilaahay uu kuu qoray oo ilmaha ana raadi. Wakuluu washrabuu, weliba wax cuna oo wacaba, xataa yatabayana lakum alkhayd alabyad min alkhayd alaswadi min alfajr, uma atimu siyaam ila leyl. Markaas mar hadduu fajar ku dhasho, soonka taam yeela ila leyl, habeenka laga gaaro. Ya walaa tubaashiruuna wa antum caakifuuna fi lmasaajid.
Haddaa masaajidka ku ictikaafsan tihiin, ha u dhawaanin xaasaskiina wa ictikaafkii wixii o dhan baa ku buray. Can Salamata ibn Lakwa waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: lamaa nazalad, markay soo degtay hadihi alaaya, wa cala aladiina yudiiquunahu, wa cala aladiina kuwii dushooda waxaa ahaaday yudiiquunahu soonka karayo, fidyatun fidya dushooda ahaade, dacaamu miskiinin baa ahaaday dushooda. Aayaddaasaa soo degtay. Aayaddana tafsiirkeeda xoogaha laba tafsiir ama laba qowl ay mufasiriintu u kala qaadayaan. Aayaddaa markay soo degtay buu leeyahay Salama binu Akwac, kaana man araada, ninkii doonoo mina anaga naga mid a, an yufdira, inuu iska afuro, wayaftadiya, uu dacaam bixiyo, fidya uu bixiyo, facala, wuu iska samaynay. Ninkii kalena wuu iska soomay. Khiyaar waa naloo khiyaar geliyey soonka. Waxaa la yidhi isagoo ninku awoodi kara inuu soomo, hadduu rabo ha soomo ama cuntaha iska bixiyo intuu iska afuro. Xataa nazalad, ilaa ay soo degtay alaayatu alatii bacdaha, faman shahida minkum shahra falyasumhu. Aayaddaasaa goysay markaas khiyaarkii. Bisha Ramadaan ninkii xaadiro falyasumhu, ha soomo. Fa nasakhadaa, way nasakday aayadda. Aayaddaas hore marka waa mansuuqo, saas yani jamhuurtaa ku fasirayso, laakiin Cabdullahi ibnu Cabaas baa khilaafsan. Wuxuu leeyahay laysat alaayatu mansuuqa, aayaddu mansuuqa maaha, inamaa hiya fi shaykhi, odayga waayeelka, alkabiiri oo weyn, waalmar'ati alkabiira, iyo duqda weyn oo waayeelka ah, labadaas ba yani aayaddu ka hadlaysa. Wa cala aladiina yudiiquunahu laa yudiiquunahu baa laleeyahy, oo waa dadka waayeelka aho ayagu aan awoodi karin iyo dadka mariidka oo xanuunsanayo, kuwaa fidya iska bixinayaan ayagu. Can Cadiy bni Xaatim radi allahu canhu qaala wuxuu lamaa nazalad, markay soo degtay xataa yatabayana lakum alkhayd alabyad, khaydka caddaa ilaa uu idiin caddaado, min alkhayd alaswadi, waa liilankii madoobaa oo min alfajri, fajrka markay soo degtay, qultu waxaan yaa rasuul Allah, Cadiy bni Xaatim baa dhahay, inii anigu ajcalu waan yeelaa taxta wisaadatii, barkintayda hoosteeda, ciqaalayni, laba dabar baan geliyaa, ciqaalan abyad, mid cad, iyo wa ciqaalan aswad, mid madow. Acrifu leyla min annahaar, habeenkiiyo maalinkaa rabaa inaan ku kala garto, waxaa lagu kala garanay. Zaada fii riwaayatin fajacaltu, waxaan guda gelay anduru inaan fiirinayo fi leyli, habeenkii, falaa yastabiinu lii, wax ii muuqanayaba male, cadiin iyo kala muuqanayo, laba liinoo kala caddaanayo maba jiro. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: ina wisaadataka, barkintaadu, la cariidun, mid dheer wey. Haddaadba laba dabar hoosta ka gelisay, aad bay barkintaadu u dheer tahay wey. Marxaban. Waay inaka yani cariidu wisaada, nin barkin dheer baa tahay, amase kasiiru nawmi baa tahay, nin hurdo badan. Cariid lqafa iyo cariid lwisaada iyo carabta waxay u isticmaalaan kinaayatano can qilati alcaqli, xoogaa maangaa baa tani o doqon baa tahay baa loola jeeda. Haddii lagu yidhahdo inaka la cariid lqafa, nin qadaad dheer baa tahay. Ya su'aal nafteeda iska dha, waxa waa jeega dheer, wuxuu ogyahay male. Waaya malaha xoogaa isticmaalkii waan isku dhownahay dhaqanke xoolaha carabta, ayaguna cariid lqafa bay waa qadaad dheer, waa nin qadaad dheer, wuxuu ogyahay male, yani xoogaa u yar caqli gaabanya. Marka arrintu sidaa ma aha, inamaa huwa sawaadu leyli wa bayaadu nahaar. Ya marka saxaabiga laakiin asaga wuxuu nabiga oola jeedaa xagga doqonnimada loolama jeeda, lakin waxaa loola jeedaa nin hurdo badan baa taadu ya saaxiibu noom oo mar hadduu seexda baan kacayn. Meel haddee yani barkinta hoosteeda wax la geliye lagu kala arkay, maxaad u malay goor waagi beriyo qoraxdii ba soo baxay. So inamaa huwa sawaadu leyli, habeenka madowgiisaa loo jeedaa, iyo bayaadu nahaari, maalinka cadaantiisa. Kaas wey waxaa labada liilanay la sheegay, waa midka asaga. Waa markaad fiiriso meesha aan waagu kasoo baryayo, waa inaad iftiinka aad aragto salaadii subax oo madowgiina uu tegay markaas. Can Cumara waxaa laga wariyey radia allahu canhu can nabiy sal lay slam qaala wuxuu nabigu: idaa aqbala leylu, habeenku hadduu soo qaabilo oo yani dhinacaan qoraxdu u dhacdo uu kasoo qaabilo, wa adbara nahaaru, habeenkii baa soo qaabilay dhinacay qoraxdu kasoo baxdo. Idaa aqbala leyl hadduu soo qaabilay min haahuna, waa dhinacan qoraxdu kasoo baxdo, wa adbara nahaaru, maalinkiina wuu dubur jeediyey oo xaguu jeediyey halkaa qoraxda u dhacda iftiin yarun kasii muuqda, waqaabat ishamsu, qoraxdina ay dhacdo, faqad afdara saa'imu, ninkii soomana waa afuray, waqti iftaarkii waa la gaaray. Rawaa hadihi halaathata alusul lkhamsa. Can ibni Cumara radia allahu canhuma qaal kaana linabiy, nabiga waxaa usugnaaday sal allau alay waslam mu'adinaani, laba mu'adin, Bilaalu, ninka Bilaal la yidhaahdo, iyo wa ibnu Ummi Maktuum, Cabdullahi ibnu Maktuum alacmaa ee indhaha la'a. Faqaala rasuul lahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: ina Bilaala, ninka Bilaal la yidhaah, yu-adinu, wuu aadaama, bileylin, habeen buu aadaama, waa aadaanka hore, fakuluu washrabuu, cuna oo caba, xataa yu-adina, ilaa uu aadaamo ibnu Ummi Maktuumin. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cumar: walam yakun baynahumaa, labadaa nin dhexdooda ma ahaanin, ilaa an yanzila haada wa yarqaa haada, waa inuu kaa soo dego oo kana uu koro un waay. Sidaas marxaban marxaban. Marka yani waxa uu looga jeedaa Yani mar alle markii ninkaa nin indhala abuu ahaay marku yani ilaa an yanzila hada wayarqa hada, maxaa loola jeedaa macnaheeda? Waxaa loola jeedaa aadaanka yani meel baa lala fuuri jiray, meel koraa lala fuulaa, meel minaarad camala ama meel korayso oo guryaha yani saanqaafka guryaha sida badan la fuuli jiray waktigaa hore si codku u dheeraado. Bilaal markuu adimo meeshii buu iska saarnaanaya, markuu aadaamo halkii buu iska saarnaanaya, iskaga cibaadaysanaya, iska joogaya. Marka fajarkii dambe uu dhashuu kasoo degaya, markaasaa Umu Maktuum waxaa lagu leeyahay asbaxta, war waa dhalatay salaadii, markaasuu fuulaya asna aadaankii dambe ku dhufanay. Walam yakun baynahumaa ilaa an yanzila hada wa yarqa hada, saasay ku fasiraan culamadu. Ee labada aadaan saa iskuma ahayna, way kala fogaayeen. Rawaahu sheekhaan. Calaamatu lfajri saadiq, fajarka runta ah calaamada lagu garanayo. Fajar kaadiba iyo mid saadiqaha kala jira moogtaa. Can Samurata bni Jundub radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaala wuxuu nabigu: laa yaguranakum, yuu idin kadinin oo yuusa idinka mancinin, min suxuurikum, suxuurtiina yuusa idinka celinin, aadaanu Bilaal, Bilaal aadaankiisu, walaa bayaadul ufuqi, yani jahadii caddaanteeda, almustadiilu ee dheeraanaya, hakadaa kor u dheeraanaya. Yacni fajarka aadaanka Bilaal horta ha ku kadsoomina, oo haddee habeenbar buu aadaamaaye. Midda kale ha ku kadsoomin fajarka hore oo kaadibka waa yani caddaan intuu sidaa u taagmay kor buu cirku saa u gelayaa, markaasaa madow markiiba gadaal buu kasoo baaba'aya haddana kaa fajarka kaadibka le, xataa yastadiira haakada, ilaa uu sidaa u kala faafo wey. Midka yani waxaa lagu garanayaa saadiqa, cardi buu u faafayaa oo midig iyo bidix buu sidaa dhac u leeyahay wey. Markuu saa u istaaga tiirku yuu haddana sidaa dhac u leeyahay wey. Rawahu lkhamsatu lilbukhaariyi walafdu Tirmidi wuxuu laa yamnacanakum, yuusa idin mancini, min suxuurikum aadaanu Bilaalin, Bilaal aadaankiisi, wala alfajru mustadiilu, fajarka iska dheeraanaya kor u dheeraanaya wa. Walaakine alfajru lmustadiiru, midka yani ku faafaya fil ufuqi, jihooyinka oo ballarka u faafayo, midkaas wey midka dambe oo yani oo markii uu dhashay bas ay tahay waagi uu baryaye, kaasun fiirsada. Albaabu haalisu, baabkii saddexaad, yajibu sawmu, soomku wuu waajibayaa, waliftaaru, iftaarku, biru'yati lhilaali, bisha aragtideeda. Can ibni Cumar radi allahu canhuma can nabiy sal alay waslam qaal: laa tasuumuuha soomina xataa taraw alhilaala, bisha ilaa ad ka aragtaan. Bisha adinkoon arag ha iska soomina, meel eblaa laga sheegay iyo waxaan jirin ha ku soomina. Walaa tufdiruu, ha afurina, xataa tarawhu, ilaa aad bisha aragtaan, Shawaal ilaa aragtaan ha afurina. Fain qumma calaykum, haddii laydinka daboolo, faqdiruu lahu, qadara. Ay qadara maxay tahay? Kamiluuhu 30, 30-ka kamila. Bisha Ramadaan 30-ka kamila. Haddii bisha Shacbaan habeenkii 30-ka laydinka daboolona, Shacbaanka dhamaystira, 30-ka buuxiya, waxba ha ordinow. Rawaahu lkhamsatu walafdu Tirmidi wuxuu ahaa: laa tasuumuu, ha soomina, qabla Ramadaan, Ramadaan hortiya ha soomina. Dadka maanta joogaad moodaa nabigu inu ogaa calayhi salaatu wasalaam uu la hadlay dadka Ramadaankii oo maalin iyo laba kasii dhiman tahay uun sii soomayo. Suumuu liru'yati, bisha aragtideeda ku sooma, wa afdiruu, afura, liru'yati. Fain xaalad, hadday daboosho, duunakum, duunahu, sokadiisa, khayaabatun, daruur, fa akmiluu, kamila, 30 yowma, 30-ka dhamaystira. Walilbukhaariyi: fain quma calaykum, haddii laydinka daboolo, fa akmiluu, kamila, oo ciddata Shacbaan 30 kamila. Wa fii riwaayatin: fain quma calaykum fasuumuu sawma 30 yowma. Haddii habeenkii bisha soon ay 30-ka ahayd aad la arki waayo oo daruur ay noqdo, bisha Ramadaan 30-keeda buuxiya, fasuumuu 30 yowman. Yaa karaya dadka? Wax badan baa lagu dul akriyaan umalay axaadiistan dadka lagu dul akriyay, laakin wax yeelaya male, waa la ordaya. Wa canhu waxaa laga wariyey, can ibni Cumar waxaa laga wariyey, can nabiy sal lay slam qaala wuxuu nabigu: inaa anagu ummatun, ummad baa nahay, ummiyatun, ummad ummi ahoo, laa naktubu walaa naxsub, wax ma qorno waxna ma xisaabno. Ashahru, bishu, haakadaa wahaakada, yacni maratan aayahay 29 wa maratan 30, haakada wahaakada wahaakada, saddex goor buu gacantiisa 10-kii farood buu u taagay. Marna wuxuu yidhi haakada wahaakada, markuu yidhi yuu hal far allaabay, wuxuu yidhi haakada, sagaal waa 29. Mar 30 bay noqotaa, marna 29. Rawahu halaathatu wanisaai. Can Umi Salamata radia allahu canha ana nabiya sala allahu alayhi wasalam aalaa, wuu dhaartay, min nisaai, haweenkiisa, shahran, bil. Falamaa mallah, markay tagtay, 29, 29, yowman oo min yowmina hadaa, wuxuu yani wuu kusoo jarmaaday haweenkiisa oo raaxa wuu kusoo carraabay. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: inaka adigu xalafta, waa dhaaratay, anlaa tadkhula shahran, bil inaada haweenkaaga u gelayn. Faqaala wuxuu yihi nabigu: ina shahra, bishu, yakuunu, wuu noqdaa, 29 yowman, dee 29 ba wuu noqdaa. Marka waa bishu say ku dhalatay iyo say ku dhamaatay in la arka un wey. Bishu 30-na way noqotaa, 29, aragtida un baa la fiirsinaya, la fiirinaya. Rawahu lkhamsatu ila Aba Daawuud. Wazaada Muslim: uma dabaqa nabiy, nabigu isku daboolay sal allau alay waslam, biyadayhi halaaan maratayni, laba goor, biasaabici yadayhi kullaha aayahay yuu isku daboolay.
Wahaalisata markii saddexaadna bitiscin minhaa, sagaal buu taagay, hal far uu laabay. Can Abi Bakrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaala: shahraa ciidin, ciidda labadeedii bilood, laa yanqusaani, ma nusqaamaan, Ramadaan iyo wadulxija ma nusqaamaan. Fa shahru Ramadaan wa shahru dilxija laa yanqusaani qaaliban fii sanatin waaxid, hal sana labadoodu islama noqdaan naaqis oo 29 islama noqdaan. Bal low naqasa axaduhumaa aya kamula alaakharu. Wa qiila laa yanqusu hawaabu hunaana qolaa ku fasirtay, wain naqasa alcadadu, cadadku haba nusqaama hadduu rabe. Wahaakada. Rawahu larbaca. Tahbutu ru'yatu lhilaali, bisha aragtideedu way sugnaataa, walow bishahaadati cadlin, hal nin oo yani caadila markhaatigiiba Allaha ka dhigay. Can Xusein waxaa laga wariyey bin Alxaaris radi allahu canhu qaal: khadaba waxaa khudbe akriya amiiru Maka, Maka amiirkeedii wey, Cabdullaahi bin Cumar radi allahu canhu, caalimkii markaa Maka joogay yaa khudbe akriyey. Uma qaala wuxuu yidhi: cahida ilaynaa, cahida wuxuuna amray, ilaynaa anaga xagga anaga, rasuulullahi sala allahu alay sl, rasuulku wuxuu nagu amray an nansaka, inaan yani cibaadaysano, aan yani an nansaka aya inaan waqtiyeyno liru'yati, aragtida un, aragtida inaan ku cibaadayso, an natacabad idaa ra'ayna alhilaala, bisha markaan aragno un inaan ku cibaadayso. Fain lam narohu, haddaana arag oo washahida ay ka markhaati kacaan shaahida cadlin, laba ninoo markhaati ah, nasaknaa bishahaadatihimaa, markhaatigoodaan ku cibaadaysanayna. Hadi laba qofoo markhaati ah inay bishii sheegaan. Rawaahu Abu Daawuud wadaara Qudniy wasaxaxahu. Can rajulin waxaa laga wariyey min asxaabi nabiyi ka mida sala allahu alayhi wasalam. Ninka saxaabiga jahligiisa wax ma dhibayo haddaan la garanin, waa isku mid un, kulligood waa wada caadile. Nin asxaabta nabiga waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: ikhtalafa annaasu, dadkii baa iskhilaafay, fii aakhiri yawmin, maalinkii ugu dambeeyey min Ramadaan ka mid a. Faqadima waxaa soo galay acraabiyaani, laba nin oo reebaadiye ah. Fashahidaa way markhaati kaceen cinda nabiyi sala allahu alayhi wasalama billahi, Ilaahay bay ku dhaarteen, laahallaa inay arkeen alhilaala bishii amsi, shalay, maantoo kale yimaadeen, shalaan aragnay dhemishi ay cashiyatan, galabtii baan aragnay, waa xaloo kale markaa bishii dhalatay, xalay ciid ahayd. Fa amara rasuulu llahi wuxuu amray sala allahu alayh wasalam annaasi dadka an yufdiruu, inay afuraan, iska afuraan layidhi maanta ay, wa an yaqduu, inay kalahaan oo ilaa musallaahum, berri subaxna waan tukanaynaa ee meesha nageey. Haddii markaas yani bishii la hubsado inay xalay dhalatay, maalinkaas waa la iska afuri, subaxa damaa la tukan. Rawaahu Abu Daawuud waxmed bisanadi saxiix. Can ibni Cumar radi allahu canhuma qaal: taraa annaasu, dadkii baa istusay oo alhilaala bishii bay istuseen. Fa akbartu rasuula llahi baan u warramay sala allahu alayh wasalam anii ra'aytu, inaan arkay. Fasaama, nabigu wuu soomay, wa amara annaasa bisiyaamihi. Rawaahu Abu Daawuud wabni Xibaan walxaakim wasaxaxahu. Can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaal: jaa acraabiyu, nin reebaadiya, ila nabiy, nabigu u yimi sal alay sl, faqaala wuxuu yidhi: inii ra'aytu lhilaala, bishii baan arkay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: atashhadu, ma qiraysaa an laa ilaaha ila Allah? Qaala wuxuu yidhi: nacam. Qaala wuxuu nabigu: atashhadu, ma qiraysaa ana Muxamadan rasuulullah? Qaala wuxuu yidhi: nacam. Qaala wuxuu yidhi nabigu: yaa Bilaalu, Bilaalow, adin fi nnaasi, dadka ogeysii, falyasuumuu, ha soomeen. Ninkaana dee tawxiidka ha sheegay oo wanaagsane waay, ogeysii dadku ha soomeen. Rawaahu asxaabu sunan wabnu Xibbaan walxaakim. Marka qof caadila oo hadduu sheego waa la qabsanayaa, oo hadduu markaas meeshii isku madlacayd iyo meeshii uu ka sheego waa la qabsanaya, waa lagu soomaya, waa lagu afuraya, wahaakada. Likulli qudrin ru'yatun, Allah subxana wa taala.
Likulli qudrin, jahadii la arkaba, ru'yatun, aragti baa usugnaa. Fa ru'yatu lhilaali, bisha aragtideedu, fi Shaam, Shaam haddii laga arko, laa tasrii calaa ahli lxijaaz aw ilyaman, Xijaaz iyo Yaman aragtidaa ku waajibi mayso, u saraayeen mayso masalanba, oo bilcaks, lianna kula iqliimin, iqliimtii la arkaba, mukhaadabuuna, waxaa lagula khidaabay bimaa yadharu lahum, waxa u daahirayo ayaga, waxa u daahirayaa lagula khidaabay. Marka faqad oo keliya ka awqaati salaati, salaadahaba sidaa way, awqaadaha salaadaha la tukanayo waa lagu kala duwan yahay oo qola la ark
Daahiraya fii jihatin ukhraa, jiha kale wax ka daahiray, la shaqa calayhim dalika, kaas wuu dhibayaa. Ay wa macluumun, waxaa la ogaya ana almadaalica takhtalif, madaalicduna way iskhilaaftaa. Farubida waa la xidhay kullu jihatin bimadlacihaa, yani yani farabdu kulli jihatin, jiha la arkaba in lagu xidho, bimadlacihaa, madlaceeda un in lagu xidho, yaa akhafu fudud, waxkamu, saasaana adag wey. Ay saasaa sugan oo haddana fudud baa la leeyahay. Fa idaa tabatat ru'yatu lhilaali, bisha aragtideeda hadday sugnaato, fii jihatin wajaba calaa ahli ljihati alqariibati ay minha, jihadaa ayadaa dadkii u dhow bay ku waajibi min kulli naaxiyatin an yasuumuu, inay soomaan. Marka sidaa weeye, bisha aragtideedu madaalicdu way iskhilaafayaan.
Dadka hal mar qoraxdu ay usoo baxayso ay u dhacayso, qoladaa unbaa isku madlac noqonayo, aragtideeda unbay ku soomayaan oo ku afurayaan. Laakiin dad aan isku madlacba ahayn oo intaa kala dambeeyo, meel heblaa laga arkay ha la raaco, macquul maaha. Waayahay, hada taa mashaqay noqonaysaa. Sida cibaadada kaleba, sida salaadoo kaleba, qolaba waktigooda unbay fiirsataa. Wax hadda dhibaataa iyo wax isku ceebeynaya midna ma jiraan. Soonkuna saas oo kale un hale madaalicdu inay iskhilaafayaan wax daahir oo iska muuqato oo yacni dad baa markii yani anagu aan maalin joogna, ayagu habeen iska joogaanba way hurdaan. Markaasay ku suuroobi karaa inay dadka isla socdaan? Suurtagala maaha. Can Kurayb waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana uma alfadli, gabadha Umu Fadli layaa bint Alxaaris, bacasadu way dirtay, Kurayb bay dirtay, ilaa Mucaawiyata, Mucaawiyay u dirtay oo bishaami Shaam jooga way. Aya, oo haddee umaradu waktiyaha dambe Shaam bay deganaan jireene, dhinacaasay marka khilaafadu u wareegtay oo Madiina marka dambe way ka wareegtay. Aye, marxaban. Marka Shaam wuxuu yani Mucaawiya wuxuu jiray Shaam buu jiray, asagaana marka amiirkii ah. Mucaawiyay marka u dirtay. Qaala wuxuu yidhi Kurayb: faqadimtu, waan galay ashaama, Shaam baan galay. Faqadaytu, waan soo guday, xaajatahaa, Umulfadli xaajadeedii baan soo guday. Wastuhilla calaya, waxaa iigu dhashay buu yidhi Ramadaanu, bishii Ramadaan, walxaal ana anigu bishaami Shaam anigoo ku sugan, yaa bishii Ramadaan la arkay oo iigu dhalatay. Fa ra'aytu lhilaala, bishii Ramadaan baan arkay buu yihi leylata aljumca, anigu jumcaan arkay buu yihi, Shaam baana joogay markaas. Uma qadimtu lmadiinata, Madiinaan soo galay, fii aakhiri shahri, bisha Ramadaan aakhirkeedii baan soo galay. Fasa'alanii Ibnu Cabaas baa i su'aalay: mataa ra'aytum alhilaala, goormeed aragteen bisha Ramadaan oo soonka bilowdeen? Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: ra'aynaahu, waan aragnay, leylata aljumca, habeen jimcaan aragnay. Qaala wuxuu yidhi yani Cabdullaahi ibnu Cabaas: anta adiga miyaa ra'aytahu? Qof kale iga dhaafo oo adiga miyaa arkay? Qultu, waxaan idhi: nacam, anigaa habeenkii jimcaha yani indhaha saaray bisha arkay. Wa ra'aahu naasu, dadkao dhanna wayba wada arkeen oo meeshaa Shaam waa laga wada arkay. Wa saamuu, dadkii way soomeen. Wa saama Mucaawiyata, Mucaawiye oo amiirkii ahna muslimiintana wuu soomay. Fa qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Cabbaas: laakinaa anagu ra'aynaahu, waan aragnay, leylata sabti baan aragnay, habeenkii sabtida ahayd baan aragnay anagu. Ayagu jumcay arkeen, Madiinana maxaa laga arkay? Habeenkii ka dambeysay oo sabti yani waayahay sabtida ahayd. Falaa nazaalu, ka zuuli mayna buu yidhi, nasuumu, inaan soomayno, xataa nukmila, ilaa aan kamilno, 30, 30-ka ilaa aan dhammayno, annagu waan wadaynaa bu yidhi Cabdullahi bin Cabbaas. Ow naraahu, ilaa aan bishii aragno, ilaa aan bishii aragno. 30-ka ayadan weli dhammaanin haddaan Shawaal aragnana, aragtideennaa un baan ku camal falayna. Fa qultu, waxaan idhi buu yidhi: awalaa taktafii, miyaada kaaftoomaynin, Cabdullaahi bnu Cabbaasow, biru'yati Mucaawiya, Mucaawiya aragtidiisa soo kuma kaaftoomaysa iyo wasiyaamihi, soomidiisa uu soomay? Fa qaala wuxuu yidhi: laa, maye. Amaranaa rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baana amray sala allahu calayhi wasalama. Aayahay, muxuuna amray? Aayahay, an natacabada, inaan ku cibaadaysano, calaa ru'yati madlacina, madlaca anaga ru'yadiisa, duuna ru'yati madlacina aakhir maya yukhaalifu madlacana. Suumuu liru'yatihi wa afdiruu liru'yatihi, saasuu nabigu leeyahy. Marka qolo la arkaba, iqliim la arkaba, madlaceeda unbay ku camalfalaysaa, aragtidooda unbay ku soconayaan. Waa sidaa de asxaabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ayagu garanayey nabiga calayhi salaam la soomay ee axwaashoo dhanba ogaa ayaa marka xadiidka noo cadaynaya. Marka madaalicda qolo la arka madlacooday raacaysaa, wax la isku ceebinayana maaha, waa sidaas. Hadda laakiin yacni inaanba laguba camal falin, adigu xawaastaada iyo cilmigaaga midna inaadan ku camal falin oo waxbaa la sheegay un weligaa aad ku hayso, yaa lagu kalifay hadda dadka. Waxbaa meel laga arkay baa lagu ley, waxaan waxba ka jirta. Waayahay, xataa jirtana yani qoladaa ayada unbay u jirtaay, adiga maxaa kaa galay? Adiga aragtidaada ku camal fal wey. Waddankaa aad joogto la soom oo la afur, saasuu islaamku qabaa. Maxaad meel kale aada ugu ordaysaa, yani islaamka u takfaruuraysaa? Waa mashaakil wey, waa mashaakil. Hadda muslimiinta duwalka islaamka ee farada badan ee ilaa 50-ka iyo dhowrka dawladooda, yani qolo la arkaba aragtideeda unbay ku camalfashaa, ayaga unbaa madlacooda ku camalfalayo, qolo qolo qabsanaysa ma jiro. Wahaakada, sidaa u wey.
Wax dhibaato ana hadda kuma sugno oo qola la arka madlaceeda, yani soonku waa cibaade, sida cibaadaadka kale ay u gudanayaan unbay ayaguna cibaadada u gudanayaan soonkooda. Rawahu lkhamsatu ila albukhaariya. Albaabu raabic, baabkii afaraad, fi niyati, niyadii buu u baab yahay, iyo wamaa yustaxabu lisaa'imi, qofka sooman waxa loo sunneeyo. In la niyoodo soonka waa waajib, oo soon haddee ninkaan habeenkii niyoonin soonba u ansixi maayo. Waxyaalaha sunnada oo ninka saa'imkaa laga doonayay maxaa ka mid a? Suxuurtii inuu yani isdaarkii baa ka mid a, ducadii cinda alisdaar markuu afurayo inuu ducaysto, iyo wixii la mid oo sunantii awa. Can Xafsata waxaa laga wariyey zawji nabiyi sala allahu alayhi wasalam radia allahu canha ana rasuula llahi sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu nabigu: Man lam yujmic siyaama, man lam yujmici siyaama, soonka ninkaan barisiinin qabla alfajri, fajarka hortiis, falaa siyaama lahu, soon ooma sugnaani. Ay yani lam yujmic min ajmaca laga keenay, min ajmaca amrahu, amarkiisibuu ururiyey, idaa samama calayhi, ay markuu jazmiye waayo. Man lam yujmici siyaama, soomkii ninkaan niyoonin oo aan jazminin qabla alfajri, fajrku intuuna dhalan, falaa siyaama lahu. Waaya min ajmaca markaa leeyahay, ama min alijmaaci baa laga keeno, wahwa ixkaamu niyati, niyadoo la sugo un. Man lam yanwi siyaama, soonka ninkaan niyoonin qabla alfajri, falaa siyaama lahu, soon ooma sugnaani wa. Intuuna fajarku dhalaniyo habeennimadaa waa inaad soonka niyooto. Rawaahu asxaabu sunan baa wariyay, Ibnu Khuzeyme wa Ibnu Xibaan wasaxaxaahu. Ibnu Khuzeyme, Ibnu Xibaan xadiidka way saxiix yeeleen. Can Caaishata waxaa laga wariyey radi allahu canha qaalad waxay tihi: dakhala calaya nabiyu, nabigaa iisoo galay sala allahu alayhi wasalam daata yawmin, faqaala wuxuu yidhi: hal cindakum shay, wax ma haysaan? Qulnaa waxaan nidhi: laa, maya, waxba ma hayna rasuulka ilah, waxa la cuna lama hayo. Qaala wuxuu yidhi nabigu: fa innii anigu idan saa'imun, waan iska soomaya. Marka wakti maalinimo ay ahayd, hadduu nabigu wuxuu cunaba waaye, marka soom baan iska niyoonaya, soon sunnahaan iska niyoonaya. Uma ataanaa, nabigu noo yimid yawman aakhara, maalin kale, faqulnaa waxaan idhi: yaa rasuula Allah, uhdiya lanaa, waxaa naloo soo hadiyeeyey, xaysun baa naloo soo hadiyeeyey. Aayahay xays, aayahay xayska yani waaya waa yani waxa sida keega oo kaleeta, waxyaala la isku dardaray buu ka kooban yahay, subag iyo timir iyo waxyaalo aqid, yani garoor caanaha fadhigaa iyo daqiiq iyo waxyaala noocaas oo kaleeto oo la isku dardaray bu. Cuntada markaa la cuno dadka yani xoogaa lagu martiqaado iyo cuntooyinka aada u fiican oo dadka xoogaa la xushmaynayo la siiyaa la yidhahda, xays baa la odhan jiray. Qutul culumay iska liyahan xayska iyo hariisada iyo waa isku macno, waa isku macno. Marka waa wax la isku dardaray oo nooca laga sameeyey sida bahalkan keega oo kale, waa markii yani waxyaala la isku dardaray baa laga sameeyey. Uhdiya lanaa, waxaa naloo soo hadiyeeyey, xaysun, xays baa naloo soo hadiyeeyey. Faqaala wuxuu yidhi: ariniihi, bal itusi buri, ii keen. Falaqad asbaxtu, waxaan ahaaday saa'iman, mid soomane, waama soomanaaye, laakiin hadda waan iska cunaya, haddaad raashinaysaan iyo keena. Faakala, nabigu cun. Waa soonka sunnada. Dee soonka sunnada ah yacni maalinimona waa iska niyoon kartaa haddaada wax afuryaba aada cunin intuu fajarku dhasho. Adoo soomanaana waa iska afuri kartaa, wax dhiba male, wax dhiba male. Taasuu xadiidku caddaynaya labaduba. Siduu saaka xalay aada u seexata waaguu kugu baryay, wax afuryaba haddaada cunin, aada samaynin, waa iska niyoon kartaa maalinimo soonkii sunnada aha. Soonka waajibkahabaa khilaafsan, asaga waa in habeenkii la niyoodo, habeennimo intuuna fajar ku dhalan. Adoo soomanaana waa iska afuri kartaa soonka sunnada ah, waa iska furi kartaa, wax dhiba male. Qolada xanafiyada xoogaa diidan baa la yidhahda, oo waxay yidhahdaan mar haddaad cibaado guda gasho in la buriyo lama ogole. Yani yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubdiluu acmaalakum baa ilahay leeyahy, acmaashiina ha burinina. Marka camal aad gashay inaad buriso waa laga fiican yahay leeyihin ayagu, laakiin waa lagu khilaafsanyaa ijmaaca culamada, yani jamhuurta ayaa ka badan oo soonka sunnada ah, shayga sunnada sidiisaba mudaalabo male, sawaab unbaa kaa maqan haddaad ka tagteen, laakiin lagu qabsan maayo, waxaan lagu qabsanaynina dee dembi maaha. Rawahu lkhamsatu ila albukhaariy. Can Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabiy sal alay waslam qaala wuxuu nabigu: tasaxaruu, suxuurta, fa ina fi suxuuri, suxuurta fiigeeda waxaa ahaaday barakatan, barako. Suxuurtu barakay leedahay suxuurta ayahay. Marka waa sunno inaad waxun cunto wey, waxaa waad u kaalmaysanaysaa xoogaa cibaadada yaad u kaalmaysanaysaa. Rawahu lkhamsa ila Aba Daawuud. Can Camr bin Caas waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rasul lah sal ly slam qaala wuxuu nabigu: faslu maa bayn.